Percentage intee leeg ama number intee leeg baa seeri celiyayaala shaqaalaha aad xukuntaan, imisaasa maamula?
Number three aan idhaahdo, xerka la yidhahdo 2210504, awareness wasiirkuna carabka ku dhufatay baa jira. Maadaama oo areayadii iyo maababkii aynu samaynay, sidee bay suuragal idinku tahay ama ma idiin suuro gashay in dadweynaha la fahansiiye areayada cayiman ee maababka ku jirta ee ah seerayaal inaan loo dhowaan karin, ee ugu yaraan 2 kilomitr laga durko, 4 kilomitr laga durko, wixii baad cayinteen ee halka u dhow ay ku dhacayso?
Amaha hadeegsi warshadeeduba aanay fara badnayn, laakiin gawaadhideedii iyo dariiqyadeedii iyo boorka waana fahmi karaayo maxaan
Shaha soo qabo wasiirka oo kale.
Ayaa halkaas gaadhay. Laakiin maxaa idinka meel yaallaa sare u qaadidda yaraynta, maxaan ku rahdaa, environmental pollution, inay cimiladii laga xumaato oo maalin walba arkaysaa in darajadii xaraaradu sare u kacayso oo, maxaan ku rahdaa, kulaylka sii kordhayo oo, maxaan ku rahdaa, ay soo socoto, maxaan ku rahdaa, abaartii iyo xumaantii. Waxaasina ay wada keenayaan, maxaan ku rahdaa, environmentkii naga xumaaday oo lownahay aad bay ula socdaa aad iyo aad inoogu soo farabatay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hayna siiyo biidnillahi alkariim. Marka maxaan ku rahdaa, wasaarad ahaan sidee awood ugu heshaan inay u wacyigelisaan cidda ay khusayso? Matalan, maxaan ku rahdaa, carbon dioxide ka fara, carbon monoxide ka faraha badan ee hawada gelaya ee kharafula ay ku tahay.
Geerishada magaalada ku yaalla waxay magaalada dhexdeeda ku sii tahay oil aada u fara badan. Magaalada meesha qabto waxaad arkaysaa saliid fara badan.
Gaarway.
Markii ugu dambeysay inaad golaha golayaasha deegaanka Hargeysa oo kale, magaalooyinka aad maayarada la hadasheen oo aad arrintaa xoog saaraysaan ba isku dhow, halkaa maxaa idinka qabsameeyay?
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso.
Hays oranin cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oranin cidi kuma arkayse, afka buuxso. Nin xilqaaday qabye hooye.
Hay-adaha kooban ee dhowr hay-adood oo hay-adaha qaran ka mid ah oo aanay guddiga kulmin baynu ka mid ahaydeen, oo hay-addii koowaad hay-adda markii koowaad aynu kulanno weye guddi ahaan. Qiimo weyn baa dee qaranka iyo hay-adaha dowladda ugu fadhidaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Weliba dee Shukri baa joogto, Shukrina waa waxaa weeye arrimaha deegaankana aada iyo aad waa sambal bay u tahay fiican. Waanu ku faraxsanay inaanu kula kulanno, isla markaana waajibaadka shaqo ee wasaaradda aanu wax ka ogaano, wixii xogay aanu haynana aanu wax idinka weydiino insha Allah biidni illahi alkariim intuu kulanku socdo. Waxaan ku horeysiinayaa isbarashada. Waa Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdilaahi, guddoomiyaha guddiga, Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Timajilic, Injineer Timajilic, Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Sheekh Saciid Sokeeye iyo Xildhibaan Cabdikariin Miicaad Isaaq. Hadduu Alla ka dhigo, xubin kaloo guddigiina dib bay nooga iman doontaayo, Jaamac Axmed Oglah. Marka kulanku uu inoo furan yahay. Waxaynu kusoo dhaweynaa marka koowaad wasiiradda inay warbixin kooban inaga siiso wasaaradda, waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha qaranka uga wakiilka tahay, wixii waa qabsoomay, waxaa qabyada ka ah iyo caqabadaha ay waxaa weeye ay aaminsantahay inay hortaagan yihiin shaqada wasaaradda. Kusoo dhawo, wasiir.
Ilaahay baa mahadle. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, xildhibaanada, gudoomiyaha iyo xildhibaanadaba, bahda iyada halkii meesha joogta iyo bahda miidiyada. Horta waa maalintii ugu horreysay ee aan imaado halkan runtii. Waanan runtii waa mahadsantihiin, because maadaama aan noo yeedhaan de waxay noogu yeeraysaa nin hawl uu qaranku leeyahay. Inta noo dhisan ee dowladdu dowlad ahaan dhisan iyo kuwa kirada ah markaad ku dartee ee kiraysana ee maaragtay districtyada ayay ka mid tahay. Imanka oo kale waxaa noo kiraysan imanka, waxaa noo kiraysan Harasheekh, Baligubadle, Harasheekh, ha adigu afar baa noo kiraysan oo kira ah, inta kale dowladdaa leh. Marka ha afar baa 14.
Afar baa idin
Afar meelaha oo tuulo oo ah districtyada, laakiin inta kale waa wada dhismo. Kaga soo qabo Selel, markaad eegto Selel kaga soo qabo, waa dhismo dowladda Somaliland ay leedahay oonu dhisnay. Markaad timaado Awdal waa new, iyadana waa la dhisay. Markaad timaado Gabiley, dhismo hore iyo kii cusbaayo isku jira, isaguna iminkaabanu howl u dhammaynay. Maroodi Jeex waa dhismihii hore, laakiin waxaanu ku daray wax inkastuu imka renovation badan uu nooga baahan yahay oo markaan maaragtay u baahan in gacan xooga hadda dib loogu celiyo. Waxa weeyaan xarunta oo iyaduna dhismo ah, laakiin hadda dhismo oo iyaduna doonaysa rehabilitation, laakiin dhismo cusub uu soo socda oo laba jeer oo iminka dowladdu ay qoondaysay inay xafiisyo cusub dhisto, labadaaba ay noo suurtogeli weyday sababtoo miisaaniyadda aawadeed. Laakiin insha Allah bismillaahi kariim labada adigu intaan bisha ka hadhay aanu dhagax dhigi doono dhismo cusub oo isagu xafiis weyn oo dhismo cusuba la dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaahdo, oo isaguna dhammaaday, hawshiisii dhammaatay. Berbera marka tagto waa dhismo cusub. Marka aad tagto Sheekh waa dhismo cusub. Waxa markaad tagto Burco waa the same, waa tii hore wax lagu daray. Marka aad tagto haddii Alla Caynaba waa iyaduna half half baanu dhisnay, halfkii kale u harsan. Markaad eegto iyaduna Sool, Xerlaascaanood waa brand new ayay iyaduna ahayd. Halkaa markaad saa usii socoto waxaad tegaysaa markaa Ceelaf Weyn, waxaad tegaysaa Garadag. Garadag waa kiro. Ceelaf Weyn inagaale, dowlad ahaan baale, iyaduna rehabilitation bay iyaduna u baahantay, laakiin imikun baanu secure garayn, aanu secure garayn. Cergaabana waa new. Markaad saa u eegto waxaynu xoogga saaray bal dee xafiisyadii horta lagu shaqayn lahaa, si qofka Cergaabo joogaanu halkan u iman, ka Saylac joogaan aanu halkan Hargeysa u iman, inuu gobol kastaaba wixiisii uu leeyahay. Baabuurtoodii waanu ku dadaalay, inkastoo aanay wada cusbayn oo dee maantaba laba ay soo celiyeen oy leeyahay naloo sameeyo baabuurta, inaan ku dadaalay. Wixii furniture waa ku dadaalay, marba wixii maaragtay taagtayada ah.
Baan wax ka bedel, kan ka bedel, kan ka bedel. Adigu markaad eegto infrastructureka ay dowlad ahaan aynu leenahay, waa maasha Allah. Waananu ku wadnaa renovation, tan hagaaji, kan kale hagaaji, kaasa kaasa. Saakaan xitaa dayrka iyaga kan ka hadlayna, sidee baanu maaragtay dayrka biyahan xagga dambe innagiyo noo dhexeeya dabdamis, biyuhu waa kuwa nagu soo dhaca, sidee had iyo jeer ala gidaarkaasina biyaha maaragta ku dhaca bisaynu hagaajinayno. Markaa run ahaantii xafiisyadaasi waa sidaa horta infrastructureku. Markaad staffka timaadana, waanigaa idiin sheegay, staffka iyagu laba uu qaybsan yahay. Majoritygu 80% of staffka waxa weeyaan waa rangers, ama marka dee dadka aynu nidhaahno seera ilaaliye, seera maaragtay, ama seera ha ilaaliyaan ama 80%. 20%na waa staffka kale oo waa supportingka weeyaan. Markaan halkaa aad kasii tagto, waxaad u imanaysaa waxqabadkaad u imanaysaa, waxaad eegaysaa markaa maxaa la qabtaa, wasaaraddu maxay qabataa. Wasaaraddu marka ugu horeysa waxa ugu weyna aanu qabana waa wacyigelinta horta, waayo environmentku waa cross cutting. Environmentku wuxuu ku xidhan yahay wasaarad kasta wuu ku xidhan yahay. Wasaaradina waa wasaaradii ilaalinaysa protectionka, annaga ah conservation and protection, waa ilaalinta iyo maaragtay sidii protection loo samayn lahaa iyo sidii conservation loo samayn lahaa waa annaga. Laakiin markaad eegto users baa jiraya, dee waa la isticmaalaya khayraadkii, waxay isticmaalaya beerihii, waxay isticmaalaya biyihii, waxay isticmaalaya xanaanadii xoolaha, waxay isticmaalaya mid waliba mid laba ilaa 21 baa cross cuttinga oo sidaa ay u gelayaan. Cross cuttingkaa uu yahay waan wada shaqeyna, wada shaqeyn baanu leenahay intooda badan. Ka wasaaraad ahaan marka ugu horeysa markaanu set garaynay dhismayaashii iyo bal wixii lagu shaqeynay, haddana shuruucdii. Qofku waa inuu sharci, maxaad ku shaqaynaysa, waanaad shuruucdii haysataa. Waxaan kasoo bilownay markaa 2015-kii sharcigu, 2014-kii baan bilownay. Ilaa waktigaa waxaanu soo wadnay, maalin walba mid ayaa ku kordhayay. Haddaan markaa idiin akhriyo shuruucda maanta inoo yaala ee Somaliland, markaa aanu anagu ka wasaar ahaan aanu curinay, inta idinku ay hirgeliseen iyo policieska ma yara. Oo maanta markaad eegto waxa ugu horeeya horta, marka ugu horeysa waa 2015-kii oo laba soo wada baxeen. Mar waxaa soo wada baxay Forestry and Wildlife Conservation Actkii, waa sharcigii duurjoogta iyo kaymaha. 2015-kii bay soo baxay, xeer 69 baarlamaanka ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxiixa, guurtuna way soo ansixisay. 2015-kii waxaa ku xigay National Environmental Policy. Labadaas way wada socdaan. Si generally wax kasta oo environmentka ama khayraadka ah inuu la eego policygiisii. Marka labadaasi isku mar bay soo baxeen, isku sanad bay soo baxeen. Halkaa markaad hoos uga sii daadegto, waxaa soo baxay 18kii, 2018-kii baa kusii xigay Waste Management Actkii baa ayaa ku xigay. Annagu in yar baanu ku lahayn, intii aanu ka bedelay oo dhan sideedu uma hirgelin, laakiin kaasi revision buu u baahan yahay. Dowladaha hoose ayaa ku shaqeeya, laakiin revision buu u baahan yahay, dib loogu noqdo ayuu u baahan yahay. Kaana qayb baanu ka ahayn isagoo dhanba de yani inaan wax badan baanu iska soo gelayna, wastekaanu iska soo gelaynaa, managementka disaster riskaanu iska soo gelaynaa, climate changeka maxay ka qabanayaan ayay iska, waayo maalin walba dee roobku markuu doo flooding baa dhacaya, idinkan arkay magaalooyinka buu qaadaya. Marka maxaa kuwaasoo kale laga qaban karaa in dee dadku aanay degin? Marka dowlada hoosena halkaasaanu iska soo gelaynaa haddii Alla kuu rooyahay. Waxaa kusoo xigay 19kii National Disaster Preparedness Strategy ayaan anaguna samaynay oo xagga iyaga ka samaynay. Xaggaana actkii baa yaala, iyaguna Faysal iyo haddii Alla kuu rooyay iyaguna actkoodii iyo waxoodii waa u diyaar. Laakiin annagu waxaan kasoo gelayn preparationkii, ila wixii waa dhacayaan, ka hortagii see looga hortegaya. Waxaa ku xigay adigu 19kii National Preparedness kaasaa ku xigay. 18kii baa waxaa ka horeeyey isagana mid kale isaguna ka horeeyey oo isaguna ah policy. Waxaa imika halkan yaala Environmental and Social Impact Guidelineski 22gii la sameeyey. Waxaa kale la sameeyey climate change policygii oo isaguna dhammaaday 23gii. 22gii isaga ilaa 27kana Somaliland waxaanu sameynay strategic plankii. Labadaas intaa 5 yearska anagoo cuskanayna NDP 3ga, National Development Planka 3ga. Waxaa imika socda marinekii oo ah badii ayaa khayraadka badda. Waxaa socda Marine Environment Protection Policy, waa ongoing.
Isaguna wuu socdaa. Marka ilamaa sideed wayska isagu iminka isaguna dib revision kale aanu anagu ugu samaynay oo isaga qudhiiso aanu hadda wadnaa, oo translationkii Englishkii baa dhammaaday, Soomaaligii baa ku xiga. Marka policieski baanu horta dejinay iyo actiskii. Maanta review waxaanu ku samaynay oo hadda noo yaala isagu imanka kaa kaynta iyo duurjoogta, oo waayo penaltyga ama waxa lagu xukumayo ayaa aada u yar, xoog yar. Marka revision baan ku samaynay, waanu dhammaynay. Kolley garyaqaanka guud baan u gudbin doonaa, wuu idiin iman doonaa haddii aa la yidhaahdo. Marka horta waxaa noogu xigay sideebaa policieska ama actiska ama shuruucdaasi aan u hirgelinayn. Waxay noqotay inaanu markaa daadejino shuruucdii, annagu uu naga tago, hoos u daadejino levelkii ugu xigay, regionadii u daadejino, regionaduna ay iyaga qudhowda districtga usii daadejiyaan, maxkamadahoonu ka wada shaqeynayo, ku aanu kuras aanu leenahay oo booliiska, maxkamadaha, waxa kuwaasoo dhanna aanu kala shaqeyno, oonu siino waqti kastaba aanu u qadino, waa kaa sharciga, waa kaa sharci kaa weeye. Haddaba Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, awarenesska ayaa horta aanu xooga saaray. Horta wasaarad ahaan markaan idiin sheego, waa wasaarad commitment ku shaqaysa. Wasaarad maaha aanu leenahay maaliyadeedii iyo waxeedii baa loo haya. Waa wasaarad team aanu nahay oo aanu isku wacyigelino. Haddaanad committed ahayn ama environmentalist ahayn, waxba ma qaban karaysid. Waayo waa inuu adigu passionate, aniga malaa passionate dee uu yahay, anaa xoog u jecel. Marka tiimanka oo dhanina way ku dhegaan waxay arkaanba, cid naga furfurtaan dee adba waad ka warhaysaayo. Annaga qudhayadu dee kama hadhno 1 meter dowladdu leedahay kama hadhno. Shalay waxaas ninkana xalay soo galay, daraa tiim kalaa soo galay. Waxaas waxa weeye verification. Way baxayaan, meel baa loodhanaya waa sidaa soo verify gareeyo. Annagiyo beeraha oo dee ay naga dhexayso wada shaqayna iyaguna maday bixiyaan, annaguna aanu ku dabanayana ma jirto. Marka labadayada isdaba soconno had iyo jeeraalo. Iminka waxaan isla qaadanay strategy bal inaan wada soconno oo meesha beeru bixinayaan oo eegno inay beer tahay, ku habboon tahay iyo siday tahay, biyaheedii, wixeedii, dhulka, topographiga dhulka inaanu eegno. Marka ka wasaarad ahaan runtii marka awarenesska aad ka timaado iyo dee shuruucda aad ka timaado oo TV-ga ka soconaya, raadioga, dee ilaa tuuladii la tagayo, waxa noogu xiga markaa aanu eegnaa sidee usoo saartaan, maxaa soo saaraysaan, dabargo-an soconaya iyo degradationka maxaa laga qabanaya. Waa tanoo dhirta way dabargo-aysaa, dhulka waa kan xaaluf weeye, dhulka wuu jeexjeexan yahay, maxaa laga qabanaya waxaa? Kaasina waxa weeyaan waa ongoing, waa wax socda oo inaad waqti kastaba ka warhayso weeye. Inta ugu badani waxaanu anagu dambaabnaa markaad eegto 52 seere iyo seere kaymeedna waa 52. Sideed baa markaa seere kaymeedya ah, seere kaymeed sideed baa ah, inta kale waa seerayaa. Seerahaasina waa seerayaal maran. Halkaa markaad kaga dee labadan inoogu dhowe bariga ayaad arkaysaa ee imanka haddii Alla ku roon yahay ha labada xagganiga naga xiga, Qool Cada iyo Gumburaha. Xaggan dambena waa Geed Deebliya bay naga xiga. Saa markaad usii socoto all the way ilaa xataa markaad ka timaado dee maarata ilaa Saylac, saa markaad u socoto waad eegaysaa mid walba halkay ku habboontahay iyo siday tahay, saa loo ilaalinayo protection. Shalay barasaabkii Saylac baa nala joogay iyo isduwahayagii. Area la xidhayo, protected area laga dhigayo bay nalahaayeen, nala qabta oo protected area halkaasaanu aasaan garaynayna, waayo dhirtii iyo wixii waxaasoo dhan way leedahay, si hadhowta loona daaqo, roobka iyo wixiina kaynta usoo jiidato haddii aan la yidhaah. Marka waxaa noogu xiga waxa weyn sideed u ilaalinaysaa inaan dhirtii la gooyin. Xaalufkii waa inaad ilaalinaysaa, dhirtii waa inaad ilaalinaysaa, waa inaad ilaalinaysaa dhulboobka, illegal enclosureska layska xidhay, qof walba meel buu iska degay, markaasuu yidhi waa beer aan anigu leeyahay. Sidaad uga ilaalinaysaa beertu? Maxay ku habboontahay markaad magaca beer la leeyahay? Ma dhuldaaqsimeedkiibaa u galay? Ma wuxuu galay seerihii? Ma beer baayo? Waa beer biyo leh. Beer biyo intay jirtay, calaamadeedu waa tay, yeerska intay jirtay, ma dowladihii horey jirtay? Marka waxaasoo dhan baanu dib u eegnaa oo assess garaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa jirta wasaarado dee aanu ka wada shaqeyno, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ka mid a. Hadday is yidhahaan meel baneeya ama dhul baneeya, la yidhaha halkaa waa la banaynaya, waanu tagnaa, waanu soo eegnaa, cagaftaanu ka soo xidhnaa, cagafyadaanu soo guranaa, aanu soo xaraysanaa. Hadhow waxaa la isugu imanaya geed baad jartay, dee geedkii aad beeri lahayd mee? Intaasaad jartay.
Intii waa inaad ku xukuntaa geedkii annagaa siinayno free ah. Ayaga waxaa laga rabaa inay dhirtii qaadaan oo beeraan, oo dee intii halkii geeday gooyaanba at least 10 geed, sideed annagaa siinayne ay beeraan. Marka xagga xaalufka markaad eegto, dee dhuxushi baa socota iyaduna oo gobolladii oo dhan ka socota. Waxaa jirtay dee gobollada qaar way isdhaandhaamaane, saddex gobolladu way isdhaandhaamaane. Gobollada xoogga ay uga socotaa waa gobollada dee kayntale ay wax ku hadheen, ama ha ahaato Sheekh ha ahaato iyo intaa buuraleyda, ama ha ahaato dee maaragtaad mareen xaggaa markaad usii kacdo, sidaa ha ahaato, hawdka ha ahaato, waa dhulkaanu ilaalinaya, ha ahaate Sanaag, waa dhulka aanu ilaalinayna aanu isha ku hayno. Dee dhul kasta ma wada ilaalin kartid, haddana waxaad dhisaysaa communitygii, inaad communityga dhisto. Anagu dee wasaarad ahaan waashmaan kama wada noqon karo, geed kastana ma hoos fadhiisan karo, laakiin community engagement waa inaad dadkii aad engage garaysaa, aad shicibkii la kaashataa oo hertuulayaashii la kaashataa. Dhuxush wata ugu xun. Markii horena Puntland bay tegi jirtay oo habeenkii dee intaasoo gaadhaa gelayay. Iminkana waxaad moodaa inay soo yaraatay, inkastoo tuugadeedu ay jirto. Gobolka ugu xumaa Saraar buu ahaa Somaliland oo dhan. Saraara madaxweynaha xoogga nala saaray, runtii Ilaahay khayr ha siiye, oo isaguna xoogga intuu nala saaray 80 askari aanu la galno, inkaas 81 askari, hal askari baa maalintaa nagaga dhintay oo nala ka dilay oo shicib ahaan. Waad garanaysaa markaa dee meel la galo. 80 askari baanu la galay halkaa. Waxay halkaasina xoogga aanu saaray saddex, laba wasiirna way la socdeen, barasaabadii baa nala socday, saddex barasaab baa nala socday. Halkay saddexdu ku kulmaan, Togdheer, Saraar iyo ay la Sanaag, intaasaanu isugu wada tagnay. Xoogga saara waanu ka saaray, kambaniyaa fadhiyey. Waxaanu ugu tagnay geed kastoo calaamadsan oo kambani leeyahay, foostooyinku yaaleen, meel waliba nin sheegtay iyo kambani, baabuurtu laba dhigayso oo qaadayso. Habeenkii aad moodo dee inaad qaarad kale joogto. Geeli halkan uu ka daaqaya, xagga dambena dabbaa kaga shidan oo dee sawirada waa aragteen, annagoo muraaro dilaacsan. Marka halkaasna waan kusoo wada guuleysanay. Waxay nagu noqotay, waxay nagu qaadatay 2 bilood. Iminka waxay doonaysaa haddana in dib loogu noqdo dhulkii oo lasoo eego but situation siduu isu bedelay dhulkii markii laga joojiyey dhuxushii, siduu isu bedelay. Halkaa markaanu xaalufkaa intaa israacino, dee xaalufkii kale waxaa soo gelaya seerayaashii. Seerihii la ilaaliyo, inaan la deegaameyn number one, tuulooyinkii laga ilaaliyo, in laga ilaaliyo baraagihii, in laga ilaaliyo waa daaq loogu talagalay seeraha dabadeeda oo kale, dee meeshii la degaye laysugu tago. Laakiin seerayaashii caadiga ah, communalka ee dadka ka dhexeeyay, boob badanna wuu ku socdaa, boob siyaada ah ku socda. Boobkaa ku socdaa waxa weeye niman lacag lun baa ka tegaya magaaladii, way tegayaan. Nin iska deganoo reer miyiga ayuunbaa odhanaya anaa leh. Halkii unbuu tega fadhiisanaya, kiina lacag buu jiray hedho, wuxuu odhanaya lacag baa meesha aanu kala siisanay, wasaaraddii beeraha ayaa ii siisay sharci. Wasaaraddii beeraha odhanaysa, haddana halkaas baa jiq laysku noqonaya. Annagu laakiin cidnaba uma joojino, wasaarad cid u joojisa maaha. Wixii geedkaa iyo sharcigaasi uuna farayo ayaanu samaynayna. Halkaa markaad ka gudubta, taa waanu ilaalinaa. Waxa kale weeyaan seerayaashaasi dee xidhxidhkeedii, biyaheedii, biyo qabashadii, watershed managementkii baa gelaya. Biyihii in loo xidhaa la doonayaa. Marka aad biyaha u xidho, dee at least dhulka wixii nabaadkii baa soo noqonaya. Dadkeenuna iminka waa markaad eegto dee galbeedka waa beeraley, waa xoolo dhaqato, waa agro pastoral. Markaad xagga u eegtana waa pastoral, except meelo waa dhuldaaqsimeed oo waa dad dee xoolo leeya. Marka waxaad arkaysaa pockets ama meelo dee beera ku habboon, dee imika Xaaxi oo kale iyo meelahan, maxaa la yidhaahdaa, beer oo kale iyo Sanaag oo kale, meelihii beeraha ku habboona, laakiin waxay waa daaqsin. Xoolahana dee sanad walba waynagan dhoofina. Marka xooga waxaanu saaraa mar haddaanu dhirtiya daaqinahay inaanayna seegin oo aanu gacanteeda dhulku ka bixin oo intaa aanu dhulka xoog u ilaalino. Waxa kale markaa aanu samaynay, maxaad ku bedeli kartaa dhuxusha? Dhuxusha maxaad ku bedelaysaa? Waxaad ku bedelaysaa dee waa inaad keentaa waxaad dhuxusha ku bedesho oo qof walba dee wuxuu tahlaayo ama u iibsan karaayo aad samayso. Marka taasina waxay noqotay inaanu ka dowlad ahaan ay dhaafto, cashuur dhaaf loo sameeyo wax allaaliyo waxa soo dega ee ku shaqa leh alternative energy-ga amba bedelka tamarta bedelaysa. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waa free of charge. Halkaa markuu ka soo dego, laba cashana lama taalo warqadooda.
Markiiba waanu diraa, way soo la soo degaan. Marka la keeno cashuur dhaafkeedi iyo waxeedi iyo hawlaheedi, waxaanaanu ku xukunay 6 bilood inay keenaan, because hadday kala go'do marbaa dee baraf badan imanaya dee Yurub iyo dhulkii maaragtay. Intan imka inkastoo intii Ukraine iyo dagaaladii ay saamaysay, haddana waxaanu gacanta ku haynaa price-kii inaanay kor u qaadi karin anagoon ogeyn oo dadka kor u qaadi karin. Dukaanku intuu ka qaadanayo ku qaadanayo, qofka shicibka intuu ku qaadanayo. Markii hore 30 bay ahayd doolar, 15 baanu keennay, half price. Haddana because of dee dagaaladan iyo waxa socda, imika waxay maraysaa 20. 20-gaasay noogu xidhan tahay maanta shirkadaha. Shirkad kastaana calaamad bay leedahay, taasaanu ku dabagelaynaa. Taasaa haanteeda iyo securityga iyo safetygeeda lagu dabagelaya. Haantaa inaanay shirkadna shirkadda kale haantooda qaadan waa ka mamnuuc, way wada ogyihiin. Shirkadta kale qaadan kartaa haanteeda ma jirto. Mid walba waxaa la ogyahay waxeeda ay soo dejisatay ilaa valveska ay keento iyo waa la ogyahay. Kuwaasina markaa kuwa halkaasaanu socnay. Markii aanu banownay 2015-kii, 16-kii, 800 oo metric ton baa la keenay ayaa yaalay, 800 oo keliya. Maantana 16,000 oo metric ton bay maraysa. Garaafka intaa leeg bay socotay. Dadkii bay qaadanaya, lagu wacyigelinaya qaata. Gergelayaal baa iyaguna jira, iyaguna ano qaarna dee shicibku sameeyaan halkeena, qaarna laga keeno Kenya oo iyaguna dee khaamiya dhuxusha, kuwa qudhooda iyagana wadanka way yaalaan. Halkaa marka aad dee kasii gudubto, waxaanu sii qabanaynaa kale waxa weeyaanuun haddii Alla kuu roon yahay inaanu dee shirar lala wada galo cid kastaba, ilaa barasaab, ilaa mayor, ilaa authority-ga meeshaa jooga. Waa inay ka warhayaan wasaaradda deegaanku iyo shuruucdeeda iyo waxeeda. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waynala wada shaqeeyaan. Hadday meel tahay runtii waynala shaqeeyaan, ilaa Sanaag ka jooga ilaa Salalo kaa shalay joogay waynala wada shaqeeyaan. Barasaabada waynala shaqeeyaan. Maanta tiimbara u dambeeyo daraad baan wada joognay, kii waxaan wada joognay Maroodi Jeex oo tiimbara ahaa, waxaan wada joognay Gabiley, waxaan wada joognay labada gobol iyo districtyadoodii hoos imanayay oo aan duurjoogta ka wada hadlaynay eriyadooda iyo sidii aanu maaragtay aynugala shaqayn lahaayeen. Marka halkaa waxa weeye inta badan xaalufka iyo dhiraynta waxaanu leenahay ilaa maa 15 nursery. Anigu saddex nursery baan ugu imi, afar baan ugu imi. Maantana waxay marayaan 15 nurseryada. Markaad Hargeysa ka bilowda ilaa saasoo dhan intaasoo nursery baa jira. Mid walba dhir buu soo saara. Qaar waa kuwii hore, qaar waa kuwa dhexe, qaar waa qaar cusub oo imanka aan u samaynay shabagii, soo xidhistii, dayrkii, barkadihii, wixii oo dhan. Gabiley baa ka mida, Sheekh baa imaka kamida, waxaa kamid saasoo kale nurseryada iyadana sanadkan ku jiray. Imsa koley waxaa sheegi doona xaajiga nurseryada iyaguna oo staffida, inkastoon staffkooda ku filayn, haddana de way wax soo saarkooda mid walba gobol kastaaba inuu isku filaado oo isagu dhirtiisa la soo baxo oo uu siiyo oo dowladaha hoose siiyo, ciddii u baahata siiyo, shicibka siiyo. Waanu ku dadaalay. Markaa imika inta cusubi kolley afar ama four way yihiin. Waxaa cusub imika Oodweyne, waxaa cusub Saraar, waxaa cusub Gabiley, waxaa cusub dhulka waa ka wada cusube imika ayagana dayrka loo xidhay, biyaha loo sameeyey, shirka loo sameeyey, kuwaasaa wada brand new iyaguna imika oo iyaga loo dhameeyey haddii Alla kuu roon yahay. Nurseryada marka aad dee ka tagto iyo dhirtii iyo at least dee intaasoo milyan baanu soo saaraa, intaasoo kun, 700,000, 600,000, saasaa everyday loo qaadanaya. Survival rateku ama siday u noolaadaan iyo dabagalkoodu aad bay difficult u tahay, because waxa weye qofku uu kaa qaadaya, xaafad buu geynayaa. De gurigii markuu geeyo geedkii inuu baxo unbaad ilaashanaysaa, oranaysa geedkii lagu siiyey. Iskuullada iyo masaajidyada iyo dhulkaas kuwa ugu wanaagsan ee ka baxaan maaragtay. Laakiin marka tuulooyinka ay tahay waxaanu siinaa waa maaragtay authority-ga ama dadka halkaa jooga, madaxda ayaanu siinaa. Sanadkiina mar baanu qaybinaa, 15-ka Abriil baanu qaybinaa. Wuu socdaa, bishaas oo dhan buu socdaa haddii waa la kuu roon yahay oo la siinaya. Baabuurta ciddii la timaada waanu raraa. Annagu meelahaan isleena waa gaarsiin kartaa, ama ha ahaato IDP-yada. Inta badan waxaan nidhaahnaa kaale qaata, haddii kalena dowladaha hoose u qaada. Halkaa haddii laga sii gudbo, duurjoogtii baa loo geliyaa iyaduna dee ayadana wax kale ah oo dee duurjoogtii dalka oo koono kastaba kamarada noo xidhan. Maanta waxaan u malaynayaa kamaradaha noo xidhmi doono insha Allah sanadkan kolley ilaa 300 oo kamaro way noqonayaan, camera traps.
Oonu eegayno gobol kastaa muxuu leeyahay khayraad, ilaan dadku khayraad uma yaqaanaan duurjoogta, laakiin khayraad adduunyadu dee ay ku faanto oo tirsato. Gobol kastaa maxaa khayraad uu leeyahay marka la eego noocyada kala duwan, maxaa dhintay oo nimanka inoo joogin, maxaa sii dabar go'aya, maxaa batay ee wixii celin lahaa meesha ka baxay, maxaa marka studieskaas oo kale ilaa dibiqalooca, ilaa haddaan ku yidhaahdo dee maxaa ugu weyn, waxa ugu weyn dee shabeelka, libaaxa, wax ilaa dibiqalooca, ilaa beetleka. Maxaa beetleka Soomaaliga ugu weyn? Kuwan leydhka, kuwan yaryar ku wareega leydhka ee xaydweynta, ilaa ka maaragtay kan yare la yidhaahdo isaguna roobka soo raac. Ha, waxaasoo dhan waa register. Maxay yihiin? Maxaad leedihiin? Maxay yaa waxaa nagala shaqeeya kaasna jaamacado. Jaamacadda waxaa nagala shaqeysa Camuud, waxaa nagala shaqeysa Jaamacadda Hargeysa, Charles University oo ku taala Czech Republic ayaa nagala shaqeeya kuwa markaa, iyo South Africa iyo Mareykanka oo iyaduna jaamacada. Kuwaas waxay eegaan Somaliland maxay kheyraad haysataa xagga qaarna markaa xamaaratada. Markaad tiraahdo mid waa xamaarato, midna waa dee kaa libaaxa iyo waxaas, mid waa kaa yaryaree dibqalooca iyo kuwa habeenkii soo baxa iyaguna, oo iyaguna habeenkii maxaa socda, kuwa habeenkii soo baxa gaara bidhaanka maxayga kuwa. Waxaan ku yidhi haddaad gasho mashruuca aad eegto, waa mashaariicda Somaliland ku cusub. Runtii imikana aanu doonaya dadka ka dhaadhicino si tourism loo helo hagaagsan oo wasaaradda maaragtay tourismka ama dalxiisku aanu iskaga xidhanno maxay Somaliland khayraad leeda dadka tusi karta, meelaha aad tusi karto ee ka mid yihiin dee meelaha waaweyn aynu leenahay la geyn kara dadka ee dalxiisku maxay inaanu maaragtay waxaa raaca markaa exposure visits, inaanu dibad u baxno South Africa, Namibia, Kenya, Uganda, Tanzania, maxaa lagu yidhaahdaa, Ethiopia, meel walba wixii ay nagu dhaamaan xagga xayawaanka waa la tegay. Tiimanku way tagaan. Markaa tagno anagoo keliya, marra baarlamankaana raaca oo waa ti baarlamanku ti na raacay, Namibia noo raacay. Mar waxaana raacaa, hadduu Alla ku reey, maxkamadaha, waxaana raaca boliiska, waxaana raacaa dembi baadhayaasha, si ay Uganda oo kale dembiyada lasoo qabtay u fadhiistaan, la baadhaan, la eegaan. Waxa marka exposure visits badan baa iyaguna maaragtay aan u baxnaa. Marka seero kaymeedka sideedda ah waxaa hirgalay marka Geedeeble, Debis markaanu gacanta ku haynaa, aanu maxashii furniturekeedii hawlaheedii anagoo imika wadnaa. Ti maalintii dhoota la galay, marka shalay baa la lahaa alaabtii ha loo qaado oo hala goglo guest housekoodii hala goglo. Waxaan u malaynayaa imika Debis alaabteedu waa haysaan, iyadu way taalayana in loo raro oo alaabtoodii iyadana la geeyo way tahay, guest houseka yar la goglo. Markaad saa usii socoto ilaa Daalo, Calmadow uun baanaanu gaari karin. Sideedda Calmadow uun baanaanu gaari karin, laakiin toddobadii kaleba Wagar baa ku jirta, waxaa ku jirta Libaaxley oo iyaduna imka seeraheedii la xidhay oo si fiican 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 ay uga shaqeeyeen madaxda halkaa joogta, si wanaagsan u wada shaqeeyeen oo ay si wanaagsan u wada xidheen oo xidhan tahay oo dhirtii la soo celinayo, daaqii la soo celinayo haddii Alla kuu roo yahay. Marka dee hawshu ma yara, waa day to day activity, laakiin waxa noogu darani waxa weyn waa dhulboobka. Waxa ugu weyn Somaliland taagan waxa weyn dhulboobka aan la aqoonsanayn dowladdu inay horta dhulka leedahay. Marka ugu horreysayna dowlad ahaan ay dambaabto, la dambaabo. Dan maxaa kugu xiga? Waxa weeyaan sidee u kala habboonaayeen, halkan maxay ku habboon tahay, halkaasi maxay ku habboon tahay, taa kale maxay ku habboon tahay. Waxaanu la shaqeynaa wasaaradaha ugu badan, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda mineralka ama macdanta, oo iyaduna nala socodsiisa halkii marba la tegayo, oo halkaa waxaasaa laga qodaya, halkaa waxaasaa jira, halkaa maxay. Waxaase aanu soo saaray xeer ah la yidhaahdo environmental impact assessment ayaanu soo saaray. Kaasaa waa guideline. Guidelineka waanu qaybinay, idinkana waanu.
Ayaa laga qoday. Haddana dee wax ay sideedii ku la celiyaa wuu ogyahay xildhibaanku. Xildhibaan waad ka warhaysaa, ma jirto. Laakiin annagu waajibkayga waxa weeye meel hagaagsan baad timi, waad qodatay, macdan baad kala baxday, Wixii aad uga baahnayd waad ka fushatay, dee sideedii ku soo celi, ciiddii ku celi, nabaadkii ha lagu beero oo dhirtii ha lagu beero. Marka kuley waxaan kusoo gabagabaynayaa, markaad eegto wasaarad ahaan sagaal waaxood weeye. Sagaalka waaxood, sorry, waaxda ugu horeysa waxa weeyaan hadiyo jaraale, iyadu dee centerka u ah, labaa centerka u ah. Labadaas haddaan dhahdaba waa saddex oo dee imika intiina cimiladana waa ku soo daray. Saddexdaa center u ah. Saddexda mid waa kan Axmed joogo oo waa daaq, dhirtiya daaq. Ka labaadna waxa weeyaan ugaadha. Ha, labada annagaa dhirtiya daaqa iyo reer miyigeena laga rabo. Ha, oo dhirtiya daaq waa annaga reer miyigiiba way iska deegaan, anaga u ilaalinayno, cid kaloo nala ilaalisaaba diimi jirta runtii. Marka markaad eegto departmentka iyo departmentka wildlife, labadaa department waa laba department waaweyn oo functioninga si fiican socda. Waxa kusoo xigaa departmentka isbeddelka cimilada oo isaguna dee iminka xoog isaguna soo kacay, haa, climate change, isbeddelka cimilada ah. Markaad halkaa inta kale waxay u yihiin kaabayaal. Department baa jira isaguna imika xooga ah oo soo kacay oo ah urban environment oo isaguna imika xooga socda. Waxaa ku jira kaasaa inta kusoo xigay, isaguna daba taagan marine environment oo departmentka isaguna imika policygiisi la wado oo imika ay naga caawin doonto EU oo nala wadi doonto EU kaas, kaasaa kusoo xigta. Markaa beer department walba mar buu xooga soo yeelanayaa, soo bahalaysmaya. Waxaa kusoo xiga markaa da kuwa u dhexeeya ah personalka ama shaqaalaha iyo admin and finance xiga iyo planninga, waa kuwa u dhexeeya iyaga ee maaragtay la wado weeyaan, iyo looga shuruuc. Sagaalkaa department ayaan leenahay. Waa qaaro waa kaabayaal, qaaro waa kuwii frontka ku jiray maaragtay staffka inta badan waxay hoos yimaadaan waa dhirteeda ayay u badan yihiin iyo duurjoogta ilaalinteedii. Labadaasaan iskuulna arageysa. Marka haddii aan wax ka tegay wixii laakiin ah dowladda mashaariicdeeda ama wixii aan ka helay, waxaa naga weydiinaysaa de kulley tiimkeeduna waa kuwa haddii aan kuu yahay dee diyaar baan nahay, laakiin general information wasaarad ahaan isma lihide.
Hawadii baanu marayna inaan hawada ku qabsano beerarka duqow waa ku qabsano anagu waxaanoo baabuura pollutionka socda oo wasaaradda iyaduna loo xilsaaray, waxaa saliid la daadinayo oo baabuurka laga qubaayo, xagee la geynayo, sidee loo hagaajinayo marka.
Shaqaalaha wasaaraddu qaybna waa qayb maamul, qaybna waa seyr celiyayaal iyo dadka deegaan ilaaliyaasha ah. Percentage intee leeg ama number intee leeg baa seyr celiyayaala shaqaalaha aad xukuntaan? Imisaasa maamul ah oo qaybaha maamulka ha?
Runtii waxaa inkastoo nala socon maamulka jiray 20% kama badna saan u eegno. Waxa 80% waxa weeye markaad eegto seerceliyaasha Region markaad eegto, waayo sanadkan xataa markaad ku darto dee inta inkastoona sanadkan dee shaqaale cusub jirin oo aan dee hawlo badan bay iska jiraan, elections iyo hawlo iska jiraan oona shaqaalo badan noogu jirin.
Waa.
Sanadkii sanad walba steady wuu kacaa, ama 10 ha ku ama 5 ama 20 ama 30 waxay ku darsamayaan. Majority-gu waxa weeye waa sare. Marka regionadan gobolada ayaanu siinaa. Waxaanana gobolkaasi markaanu ogaano inta nala siiyo ee aan dowladda siiso budgetkeeda ogaano, markaasaanu gobolada u qaybinaa kunaa gobol kastaba numberkaasaad leedahay. Marka iyagaa priority iyaguna sameeya, annana waa la eegna halkaasi tuuladaasi taa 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 oo sanadba wax saa laga yaabaa region oo sanadkaasi la yidhaahdo halkaa hawlo badan baa ka jira, sanadkaa regionkaasaa la siinaya, sanadkaas oo kale, sanadkan oo kale Maroodijeex iyo waxa badnaa Laawda iyo Maroodijeex iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Saaxil Ha, sanadkii ka horreeyey oo kale waxa badnaa Saraar, kii kasii horreeyey saas oo kale.
ayaa badnaa.
Sanadba waxaanu eegnaa baahida meesha ay jirto ayaanu ku qaybnaa.
Waa imise gaadiidka wasaaraddu leedahay?
Gaadiidka iyagu gobol kastaba horta way joogaan. Waxaa si xilka Waxay ka jawaabi doonaa inamada. Anigu intaan dee dusha ka hayo, anigu islee totalka haddaad Selal kaga soo qabato, Selal waxay haysataa baabuurkeedu way haysataa. Waliba mid 19kiyo 2019 oo fura oo brand new inta saafarta uga saaray inta xafiiska u dhameeyay ayuu ka xumaaday, way four buu ahaa gobol kasta Waxaa se aan kuugu daray, goboladu ha haystaan, waxaan anigu waan socod badan.
U haysto.
We are waxaan nahay number one-ka. Waxaan isleeyahay wasaarad laga socod badan ilaa booliiskaa jira baan isleeyahay, waayo waa la baxaya, la soo gelaya, la baxaya, la soo gelaya, way qayladu intaa tuulo laga sameeyey. Inta ayuu xalay ka soo galay bankan bahalkii gumburaha oo cusub oo inta laga sameeyo masaajid la dhigo, naloo sheeginoo na la yiri waa ka shalay. Tiimka kale waxay kasoo galeen Saraar oo iyaduna hawli ka jirtay. Waxaan idin soo maray kuwii xaggaasaan ku yidhi Saaxil soo mar oo iyana dhuldaaqsimeed maxkamaddu nin xukuntay dhuldaaqsimeed oon yaabnayba oo dhuldaaqsimeedade ayaanu
Oo idin cadeymaheedii haysaan?
Ya.
Cadeymaheedii inuu dhulku daaqsimeed ahaana.
Ayoo laba nin isku haysteen.
Yaa access u
Mid loo labadii annagiina looma yeedhin ka wasaaradahaan noolama odhan kaale iyo ilaan annagii oo markii horeba dee dacwadda ku jiray marka oo dee nala weydiiyey.
Yaa fuday-
Nin ay isku haystay baan anagu midna maray.
Yaa u fudeydiyey?
Wallahi dad wax kulli qaran waxa weeye waxaan u malaynayaa tasaro Aadan Xaaji Cali isagu inaanu ka warrin, laakiin waxay siiyey ayaguna laba waxay isku haystaan ugaale malaa sharciga ah markay laba meel isku haysata labada inay uga qaadaan.
Aad iyo
Laakiin ciddii kale u yeedhay dee halkan ku qoray yaa iyagana seegtay. Marka taasoo kale dee waan imankaanu dee dib
Abiil ma ka qaadateen oo ma dhex gasheen?
Ya.
Ila xaq waxaad u leedihi inaad dhex gashaan oo third party noqotaan.
Ha.
Ma dacwad dhexgal ma samaysan?
Intaanu noqono leenahay ilo dee dad baaba dego caraaba daaqaye, meesha arigu daaqayaanu nidhin waa daaqsin. Dee ninka isaguna intuu yimid labadii isku haystay mid dabadda la dhigay oo la yidhi karaale, I don't know de waqti uu yeeshay, waana banaanka cad weeyi, dadaaba degan oo islaam baa ay ugu tageen arigeediiyo waxeedii ku. Marka taa waxba yaad ka soo qaaday oo annaga dee isla saxayna insha Allah.
Aad iyo
Oo kolley de maxkamadaha aad baan u wada shaqeyna, weliba wayna caawiyaan. Aadan Xaaji Cali runtii intii aan anigu joogay ma intuu isaguna joogay, runtii maxkamaduhu midmar saasoo kale ay ka noqoto mooyaane oo dee aanu ogeyn, laakiin runtii aad iyo aad bay nagala shaqeeyaan. Ilaa waxa nala shaqeeya garyaqaanadiisa, waxaa nala shaqeeya gobol kastaba.
Aad iyo Garsoorayaashu?
Way nagala shaqeeyaan. Garsoorayaashu, haa.
De seerayaashan, seerayaal badan oo de la xidhay baa jira, soo ma? Oo dee lacago badan la geliyo, qaar SDF ku jireen.
Seerayaasha?
Seerayaasha.
Haa.
Meelahan xidhmooyinkan daad samaysaane.
Waa meelo Haa, seera xiliyeedka.
Seera xiliyeedka. Maxaad is leedihiin arooriyo kala dee ku jirtay?
Arooriyada wadnaha naga haysaa.
Maxay faa'iido soo kordhiyeen?
Waxay soo kordhisay horta meed waa seera xiliyeed. Waa kuwa la furay iska daaqaya. Mid waa xiliyadoo waa bancawl oo kale.
Bancawlo.
Bancawl oo kale haddaan example soo qaato, waanu xidhnaa ilaa dhowr iyo 30 shaqaalaha Ilaaliya markay xidhan tahay.
ayaa ka shaqeeya.
Marka laakiin jiilaalka oo kale maantaasaa la tagaa, usoo furaan weyliyo ariga wixii gelaya, inta kalena dhulkooda ay tagaan iska soo daaqa. Markaa taas waa xiliyeed. No absolute baa la yidhaahdaa, waa tan weyn wasaaradda xanaanada xooluhu gacanta ku hayso oo si fiican iyaduna loo maamulo, oo maasha Allah iyaduna dee intaasoo kumaankum geel iyo ariyo waxooda ku baxsadaan waqtiyada ugu xun tahay baa iyaga loo fura. Laakiin xiliyeedka annagaa gacanta ku hayno, waxaanu haynaa Axmed baa sharaxi intaynu hayno gacanta ku hayno.
Sideed baa seera kaymeed ah, 54na waxa weeye seera xilliyeed. Dalka oo dhan bay ku fiirsan yihiin seerayaasha. Ujeedada laga leeyahay marka hore oo su-aashaa khusaysa waxa weeye, horta waxaanu gacanta
Lagu daro Gudub oo iyadana mashruuc gaari ka jiro oo wildlife. Waxa weeye Libaaxley iyo Geediya, Gacan Libaax iyo Wadax. Gaar baa iyadana warbixinta mashruuc gaara baa isna ka baxaya, qaar kale waa kan iyo sidoo. Ujeedada laga leeyahay seer
Kale waxa weeye, dalkeena sidaa ogteen inuu climate change baa jira, abaaraa soo noqnoqda, xoolo laga wada yahay, nolosheena oo dhan waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Xoolaheenu markastoo abaari timaado waxay u madhaan calaf la'aan. In calafkii dib loo soo cesho oo xilliyada abaarta ay helaan dhul ay ku baxsadaan xooluhu ayaa iminka seerayaashan aan doonaa dib inaan ugu soo celino. Waxtarkoodana ujeedada laga leeyahay ugu muhiimsanna waa taa, in xooluhu xilliga abaarta ama adag ay helaan calaf ku filan. Qodobka ugu muhiimsana waa kaas. Waxaa kale oo iyaduna jirta runtii, sida wasiirka qodobada way wada socday, waxba may dhaafin. Challenges badan baa jira, caqabado badan baa jira. Caqabadahaasi runtii bulshadeena waa ogtihiin, waxa lagu dhulkiibaa sidaa loogu soo reebaya. Seeraha laftigiisu bartankiisiibaa sidaa iminka wasiirka sheegaysa lagu garnaqsanaa, nin leeyahay aniga leh. Waxaa laga yaabaa kii yaraa gobolka joogay wasaaradda beeruhuna inuu siiyo, isaguna milkiyad siiyo. Iminka wasiirkan beeruhu si fiican bay runtii wada shaqayn fiican baan kala leh, laakiin wasiiradii ka horreeyey dee ama iskuduwayaasha oo kale isku dhac fara badan baan magaransiinay, oo qofka kale marka waxaa imanaysa inay wasaaradii iska hor yimaadaan iyagu sharciya mandate inuu iska hor yimaado, oo ninkii seera daaqsimeedkiisa leeyahay milkiyad baan haystaa, dowladda aanay siisay, adna waxaad leedahay waa seera daaqsimeed adeero ummaddu ka dhaxeeya ma lihid, oo wasaaradda deegaanku dee ma ogola, sharciguna wuxuu sheegayaa inaan dhul daaqsimeedka cidina bixin karin. Dabeedna waxaa imanaya in khilaaf ka yimaado dee wasaaradda laftigeeda iyo dowladda ay oo dee qofkii isna shaqadii la kala marka anyway taa markaan ka gudbo, caqabado badan baa jira oo ah dadkii adeegtoodii isku soo rara oo seerayaasha googoosanaya oo meel walba goosanaya. Shalay sidaa wasiirka sheegaysa waxay ka soo galay xogta shimbiraha, dabeedna tii baa laga sameeyey halkii dhul saameedkii dhul daaqsimeedkii ugu fiicnaa. Dooda meesha ka bilaabantay waxa weeye, waxay ka bilaabantay markii hore sanduuq baa la dhigay meesha doorasho. Dabeedna dadkii waxay aaminsan yihiin haddii sanduuq la dhigay in magaalo loo ogolaaday. Sanduuq goob doorashaa bay ahayd bay kuleeyihiin, waaba goob doorasho xataa marka doorashada kan imika iyana waa ka bata xoolaha, oo reer waliba wuxuu doonayaa inuu meel sanduuq dhigto uu helo, waa ka bata. Seerayaasha laftigoodii, dadkeenii, dadkii seerayaasha yaqaanay ee berigii hore magaca jiray dawladda wadana waa ka baxay meesha. Dadkan imika seerahaba waa ima hayaan. Marka taa halkan waan xidhaya, rag magaalada ka tegay baa imanaya oo dibadda imanaya, maxaa anaga noo soo marayay waar intay dadku shiriyaan odhanaya adeer dhulkan waa laydinka qaaday. Horta anagu lama ogolin in magaalo cusub la sameeyo.
That region area la degi kara magaalada.
That area lama degi.
Halka ha lama degi karada, wax ka fiican halkaasaa la degi karaa, halkaasaa la degi karaa, halkaa waa la degi karaa, halkaa waa la degi karaa, halkaa waa la degi oo maabile oo jirta.
Waanu sameynay meel walba magaalo.
Markaa waan u baahan.
Meel walba magaala ka jirta, soo ma ogid? Meel walba magaala ka jirta.
Sax.
Annagu waxaan dadka ku encourage garaynaa in magaalada jirta lagu biiro.
Annaga endorsement
Halkii xoolu daaqi lahaa intii la degi lahaa, In magaaladii jirta lagu biiro, halkaa la dego, halkana ay xoolo daaqeen noqoto.
halka lagu biro.
Magaaladii jirtay un baa maana xoojiya, laakiin in halkii xooluhu daaqayeen hadduu mid dego, dee ka kalena wuu degaya, ka kalena wuu degaya, ka kalena wuu degaya, dabeedna waxay noqonaysaa meeshii
Reer hebel dee soconaya un.
Maabikii waa jiraa wey.
Halkaa waan aad baad mahadsantahay. Miyaan hay-adahan wada shaqeeya dowladdu siyaasad ay ka leeyihiin in deegaameyn cusub la sameeyaa? Ila wasaarad keliya ma qaban kartee. Miyaan ilaa tali, ilaa ciidamada, ilaa wasaaradaha ku shuqulkale, ilaa arrimaha guduhu olole deegaan cusub oo la sameeyey aan lagu ogolaanayn oo wixii xitaa hantii la geyn lagu burburinayo? Heerkaa fulintii ma gaadhsiisan tahay?
Aad uma jirtaa.
Wasaaradda la yidhaahdo Wasaaradda maaragtay arrimaha guduhu, wasaaradda arrimaha guduhu number one waxay ka tahay, waa wasaaradda number one ka ah siday loola shaqeyso.
Ismaydaan laysan haddii jirto.
Horta Ilaahay baa xaqa dee sheegay. Iyo boliiskeeda hoos yimaada ma iyo maxkamaduhu. Iminka intii aanu wada shaqaynaynay, Maxamed Kaahin markuu waraaq maanta diro, In 2 days miiskaygay saaran, iyadoo amara oo barasaabadii la siiyey, meeladii la siiyey, meel kasta la siiyey. Marka waxaa jirta, marka dee ila wadanka waad aragtay, xataa goboladii ma kala laha xuduudo, oo gobollo yaryar ayaa jira, xataa xuduudkii weliya wax looma sameeyo. Mushkiladda ugu weyn waxa weeye qofkii ordaya horta markiiba meel ay ka keenayaan masaajid garanmaysida si ay ugu magaaleeyaan masaajidka ordayaa la dhigayaa meesha oo halkan seeskii oo masaajidkii waa kan.
Hay'adaha islaamiga baa bixiya badan, hay'adaha islaamiga ayaa
Masaajidkii ordaya Inta shalay totani masaajidkii.
Ayaa dub.
Masaajidku waa dhamaystiran yahay, wixii kale iminkaa bilaabay.
Masaajidka waa dhamaystiran yahay, wixii kalena imika sandaqad yar maxay yar waa halkii ugu wanaagsanayd.
Xooluhu daaqi lahaayeen.
Xooluhu daaqi lahaayeen.
In la dumiye baa Magaceed meesha maxaa la yidhaha?
Si allaali waraaqda.
Beebeega degmada Beledweyne hoos timaada.
Hala Beebeega, okay.
Marka mushkiladda laga haysta waxa weeye barasaabkii baa ay guddi sameeyey. Guddidii meeshaa tagtay waxay yidhahdeen waxaanu soo go'aaminay inay noqon karto tuulo.
Deegaan.
Barasaabkina wuu noo soo qoray shalay daraa baan anaguna isku idhi idinkuna baxa oo bal meeshay sheegayaan in la leeyahay dee waraaqdan orda taga. Way tageen, goortii saa ku keen waa dubaaqsimeed halkii ay ka soo guureen biyaa lagu qaaday baa layidhi, laakiin waxa weeyaan halkee ku habboona kala soo in ma ahayn laydhaa dee may dhicintaasi. Masaajidkiina waa kan uu dhisay. Markaad cagaf gelisan waxa weeyaan muslimnimadu ay ka baxeen oo masaajid bay dumiyeen. Taasina hadda waa mushkiladii.
Maya, waa mushkilad weeye, wasiir. Waxaana hadalka su-aasha u dambaysa waxaa weeye mashruuca laga Barwaaqo. Maxaad mashruuca warbixin ka haysaayo? Wasaaraddu uu faa'iido u yahay? Maxaa wasaaraddu role nooc maa bay ku leedahay mashruuca projectgaasi? Muxuu idinla qabanaya? Eriyooyin uu idinla qabanayo oo tuulo heblaayo wax idinkala qabanayo ma noo sharci kartaa?
Horta mashruucaasi waa mashruuc ka dhexeeya Wuxuu daba socday mashruuca la hore oo la odhan jiro WAL.
Waa hay'ado kala duwan.
WALkuna waxaa fulisay wasaaradda iyada afar saami oo ayaa lagu eegayo pilot ahaa in lagu eego example bay ahaayeen. Markuu kaas markaa waxaa naga dhexeeya afar wasaaradood baanu ku ahay annaga, biyaha, beeraha, saasaanu. Markii uu annagaa liidi karaa, markii aanu dhammayno, si qurux badan u dhammaynay, ayaa la soo daayay fundingkii ku xigay. Kaasi 1 milyan buu ahaa. Kan kalea la soo daayay oo waxay ahayd general malaa annaga million, Somaliland million bay ahayd, iyaga Southka iyo xagga Soomaaliya million, Puntlandna million. Laakiin millionkeeni baa wuxuu noqday showcase aynu ku shaqeynay.
Horumarinta hogaaminaysa.
Ha, showcase.
Xisaab celintiinuna miid.
Marka waxaa la geeyey, waxaan tagnay Washington.
Sax.
Marka World Bank Washington tagnay, dadkii waxa la tusay waxay Somaliland baroonka ku qaadatay mashruuca iyo siduu u shaqaynayay. Dan waxaa la soo daayay dhowr iyo 42 milyan Soomaali.
Oo dhan loo soo daayay.
Oo loo soo daayay.
Intayna ka soo hagaagtay?
Somaliland iyo inagu markaa 14 million meelaha aynagu soo beegnay.
Ayaa naga soo
Tiiba adigu inkasta iska rafatay timi, si fiican baa inoo soo gaadhay. Markan dambe after 2 years, year and a half, dabeetana wasaaradaha intii hore, biyihii, beerihii, annaga, xanaanada xoolaha iyo planninga oo Intiibaa dabeeta mashruucaas iyo wada maamulayay.
Qorsheynta.
Waxaa markaa BIU baa loo qaatay, team baa loo qaatay, BIU baa jooga. Oo marka mid walibana waxay leedahay in lacagta ugu jirtay leedahay. Marka waa 5 years mashruuc, 5 sannadood. Mashruucaas 5ta sanadooda beeryeer sanad walba maxaad qabanaysa? Sanadkii hore wuxuu ahaa annaga waxaa noogu jiray cagafyo.
Cagaf, imse cagaf?
Saddex. Waxaa noogu jiray saddex baabuur oo World Bank leeyahay, mashruuca lagaga shaqaynayo. Waxaa noogu jiray, haddii Alla kuu roon yahay, digirayaa. Waxaa noogu jiray hawo kaloo lagaga qabanayo garawaaga. Saddex inta heriska noogu jiray waa kuwa. Waxaa noogu jira buildingkan imankaan kuu sheegay cusub ee imika World Bank noo dhisanaya noogu jirta.
Oo wasaaradda ah?
Wasaaradda oo bil qurux badan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada yaabaysa.
Dhismihiiniyu?
Dhismo oo iminka bisha akhirkeeda aanu Oo la bahalaynaayo, inkastoo de masaajidkii yaraa la duminaya, masaajidka soo horjeedaa lagu ka tukada.
Dhagax dhiga. Maasha Allah.
Oo dee buildingku raacayo.
Aad iyo aad.
Hadhowna xagga dambe mid looga samayn doono.
Aad iyo
Adigu it is a very good
Marka sanadkaa wixii idinku jira ma idiin wada fuleen?
Annaga waxaa Ha, cagafyadu way noo yimaadeen, baabuurta way timi, gargarayaashii markaan sugaynaa haddii Alla ku run yahay.
Gaadiidkii, cagafyadii? Dhismihii waa idin bilaabaysaan?
Ya.
Dhismihii waad bilaabaysaan?
Dhismihii waa bilaabaynaa.
Waxaa leadingka ah oo de coordination kale.
Wasaaradda planning.
Planninga. Marka wax kalaa jiro, waxay integrated oo waad garanaysaa integrated project. Mar haddii integrated ka yahay, waxaa la hogaami, waxaa biyaha ayaa number one ka.
Ayaa
Marka biyaha meesha ay laga qabanayo, waxa shaqo biyeed ayaan inteeda kalena la shaqaynaya, oo ah, for example, imika biyo shubka xaguu u dhacaa Somaliland, badha xaguu u dhacaa, badha xaggu ka yimaada. Marka dooxyada xaggan oo kale ayaa laga sameynaya sand dams iyo wixii xaggaa u dhacaa. Sand damyadaasi markii hore 100 baa iyo something baa lasoo cayinay, imika dhowr iyo 30 aduu biyaha meelaha laga qaban doono, insha Allah. Welise way iska dhaman oona way dhan tahay. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa inta u dhow ayaan ka shaqeyn, laakiin sanadkan waxaa la wada qaatay shan meelood.
Maxay kala yihiin?
Shan site baa la
Shan site baa la kala qaatay. Number one waxa weeye oo ay ka wada shaqaynayaan shantaa wasaaradood: deegaanka, beeraha, xoolaha, biyaha iyo qorsheynta. Waxa weeye number one kasoo bilow Holhol.
Holhol baa la qaatay.
Holhol oo ku yaala Boorama. Mashruuc 5 sano soconaya, laakiin waa five siteskii ugu horreeyay.
Waa five sites weeyaan.
Okay, waxaa ku xiga Aw Barkhadle.
Aw Barkhadle.
Oo number two ah. Waxaa ku xiga Labi Sagaal.
Labi Sagaal ah.
Ha. Oo iyana number three ah. Waxaa ku xiga meesha Ceel Baxay oo Berbera barigeeda ku taala, gobolka Saaxil barigeeda.
Si wacan, si wacan. Laasciidii hoos tagta.
Ha, iyo Oog. Iyo Oog. Marka meelaha qaarna waxa weeye sand dam laga sameynayo meesha, for example, meeshii hawdkaana waxaa loogu talagalay in laga sameeyo balli, dam in laga sameeyo. Meesha buuraleyda ana in laga sameeyo sand dam la goynayo dooxyada, sida Aw Barkhadle oo kale iyo, I mean, Aw Barkhadle looga sameeyey iyo Arabsiyo oo kale markii hore. Marka shantaas site weeye. Shantaas site unbaa laga wada shaqeynaya, waa integrated. Wasaaradda deegaanka waxay ka shaqeynaysaa, marka roolkayga usoo noqdo, inta surrounding 15 to 10 20 kilometerka ku wareegsan ee nabaad guurku ka jiro inaan rehabilitation ku sameyno oo la gooyo dhulkii biyuhu jeexjeexeen iyo wixii laga shaqeeyo, water catchmentskii laga sameeyo, soil and water conservation activitieskii, wasaaradda biyuhuna ay ka shaqeyso meesha biyuhu marayaan, xanaanada xooluhuna ay ka shaqeysto xoolaha areada ku nool caafimaadkooda. May fahamtay?
Si wanaagsan.
Wasaaradda beeruhuna meeshii beera ka jiraan iyadoo improve garayso.
Aad iyo aad.
Saasaa roolka mashruucna waa caynkaa.
Aad iyo aad.
Si hal bulsho.
Intii kale waa tan wasiirku idiin sharaxday hadday cagaf lahayn.
Waxaan anigu markaa cagafyada waxaan ugu talagalay gobolada, labadii gobolba mid buu leeyahay. Sanaag iyo Saraar mid baa ka dhaxayn doonta, haddii waa la yidhaahdo Togdheer iyo Saaxil mid baa ka dhaxayn doonta, Baroorjeex iyo Awdal mid baa ka dhaxayn doonta. Marka waxa weeyaan gaaliska sida meelaha jeexjeexa iyo hawlaha ay maaragtay ay lagu qaban doono biidnillah. Marka waa waxaan waa shawalada ku waaweynaa weeyaan. Marka waa shawaladii waaweynaa, waayo waxa weeyaan marka gaabinka la xidho wixii lagu riixayay, haddii Alla kuu roon yahay, biyaha meelaha aanan gacanta ka shaqayn karin inay iyagu ka shaqeeyaan oo riixaan. Marka waxaan ugu talagalay de waa wax waa long term. Waxaan strategiga iyaga shanta inay ugu jirta waa long term plan.
Lix su-aalood bay ahayd waqtigaa, laakiin aad inoogu yar. Waxay noqonaysaa inaynu aad soo gaagaabino jawaab iyo unaynu
Su'aal iyo jawaab ka dhigaa.
Markaa number three aan idhaahdo, xerka la yidhahdo 2210504, awareness. Wasiirkuna carabka ku dhufatay baa jira. Maadaama oo areayadii iyo maababkii aynu samaynay, sidee bay suuragal idinku tahay ama ma idiin suuro gashay in dadweynaha la fahansiiye areada cayiman ee maababka ku jirta ee ah seerayaal inaan loo dhowaan karin, ee ugu yaraan 2 kilomitr laga durko, 4 kilomitr laga durko, wixii baa cayinteen ee halka u dhow ay ku dhacayso? Su-aasha kood waa taa. Ta labaad, bishan iska mise raadiyaha marsa?
Anagu every week waxaan ku jiraa, arbaco kastaba waxaan ku jiraa. Ha, every Wednesday waan ku jiraa.
Marka way maqlaan warkiina dadka?
Hagaan maalin baaba lagu khasiraa, waaba ganaaxa loo saaraa dowladda.
Halkana tagtay ma maqleen?
Saddex siyaabood baa.
Ma maqleen halkaa tagtay?
Waxay maqli waayeen.
Oo warkan aa halka kasii dayseen exactly ma gaadhin?
Ha, wuu gaari.
Saddex siyaabood baan ku gaadhsiinaa.
Su-aasheeda labaad, 2110101, mushaarka shaqaalaha. Sanadkii hore waxbuu idiin ahaayo seven point almost 8 billion meelahaasuu idiin ahaa. Sacaadta wasiir, idinkoo aada u mahadsan, Iminka eight meelahaasa damacsantihiin, 24, 177 almost million wey, 100 shaqaalaa bay noqonaysaa haddii mushaarkoodu noqdo 1,700,000, haddaynu idhaha mushaarkooda ama hadday milyan ka badan, haddii ka yarada, haddii ka kordhisaan, kolba qofkay ku xidhantay qualificationkiisa u qaadataan. Halkaan bil su-aashaa nooga jawaab wasiirka. Waxaa ku jirta inaan shaqaala sanadka idinku jirin. Agaasime, wasiirkaaga waxaa ka caawisaa ama u qeexdaa bal xerkaa lacagta aad doonaysaan 24 in koluu soo ansixiyo exactly shaqaalaha idin shaqaynaya iyo halka u doonaysaan.
Ha, laakiin waxaad ogaataa xildhibaan, maadaama aan horta guddida waxaan ku jiraa budgetka, guddida budgetka baan ku jira. Guddida markaan budgetka la fadhiisto waxaa la yidhaahdaa 10 shaqay ee ugu horeeya ee sanadkan la doonaya in xoog la saara soo saara. Mar walbana waxa ugu horeeya waa nabadgelyada oo security-ga. Hadday 36% tahay ama 35% tahay, mar walba horta waa security-ga. Waxa ku soo xigaya waa healthka, waa educationka, waa sida.
Saacadda wasiirada mahadsan, heerkan sidee u khusaysaa security-gu, arrinta security? Ama waxaad leedahay percentage baa security-ga gelaya?
Dee waxa percentage.
Budgetkiinu yani waa specific, waana clear, waana heer gaar, waa wax idinku jira oo wasaaraddu gaar u leedahay. Marka maadaama wasaaraddu gaar u leedahay, waynu ka jaray wixii nabadgelyada ahaa, way naga harsan yihin, meel kaluu ku qoran yihin, qaybad ka ahaatid waa ogolay, laakiin heerkan waa specific, idinkaa maamulaya. Shaqaalaha idinku jira 24-ku ma imtixaan baa ka qaadeen, ma kuwo hore temporary ahaa baa shaqaalaynaysaa?
24-ka gebigeedaba 13.
Waayo, lacag 177 milyan baa ku jirta imaka oo 24-ka idin gelayse, agaasi.
Waa total.
Waxa weeyaan
Taa iga warrama.
Horta mushaarkayga guud ahaan waxa weeyaan gunooyin iyo bay iskugu jiraan. Marka waa 14 bilyan waa Sanadkan kororka sanadkan kordhaya, kororka kan waa 13 shaqaale ah ayaa ku jira oo lagaga raraayo dadka deganaa debis oo girirsiya oo gunadiisii iyo mushaarkii joogtada ahaa.
Herkii ku joogo. 13 Ma qiyaas mushaarkaad siinaysaa waa intee?
Waa 1,200,000 weeyaan.
Waaba ka yartaa intii aan anigu aan estimate gareeyo, 1,700,000 baan ku lahaa, kiilaaba ka yar, lacagta weli way ka badan tahay.
Anaa kuu sheegaya, 7 bilyan iyo 900 milyan bay ahayd sanadkii hore. Inta yaraan ku biirtay Ee ku kordhinayno waa 13-kii qof ee xaaji ku garanaya.
Ah, sanadkaad ku kordhinaysaa. 13,200,000 times 10 waa almost 12 milyan. Somehow halkana waxaan ku hayaa 17 milyan per month, almost 5 million baa saaran. Maseerayaasha arrintaa wax kaga qabanaysaan? Mashigaalka idinka go'a halkay idin gelaysaa?
Ma lacagtaasi waa lacag malaa noo soo haraysaa ma jirto.
Waaya.
Intaan ku sheego.
Agaasimaada xisaabinta taa su-aasha halkaa kaga baxo. 2130101 daaweynta iyo caafimaadka waa 40 milyan waxa sanadkii oo dhan ku jira. Arrintaa caafimaadka ma shaqaalaha seerayaasha, dadka kuuligaa beeraha idin qodiya, haddii majarafada ay wax ku qodiyaan ay ku dhacdo?
Maya, waxa weeyaan Horta waa shaqaalaha Horta waa shaqaalaha joogtada.
Ma ku jiraan, maya. Shaqaalaha joogtada Joogtada ee wasaaradda joogo.
Wasaaradda jooga maaha, wax iyaguba waa joogtay.
Waan gartay. Maxaa seerayaasha?
Waa shaqaalaha wada shaqeeya. Qaar baa lugta laga soo joogtay, qaar baa bowdada laga soo jebiyey, qaar baa madaxa laga soo jebiyey.
Waa hawlaha. Convince way dhantay su-aashaasi. Su-aasheeda kale, noolka iyo safarada sayladaha, amiin, safarada Aad baad uga hadasheen oo su-aasha very quick man, I just want to rush dash on it.
Sahayda.
Safarada qaar waa qaar idin qorshaysan, qaarna waa qaar soo dhacoodiya, sidan imika oo kale masaajid baa meel laga taagay, sari baa la weeraray, maxaa baa la galbeelaa, meel baa la waa wax weeye. Tan idinku soo duldhacaysaa waa ta aynu doonayna inaynu saynu u xanibi lahayn. Nimada halkan imika beebeeg oo kale waa maabinka iyo awareness oo la kordhiyo. Anana gobol ahaan waa idinkala awgeed, laakiin waxaa halkaa aan u socdaa waxa weeye safarada inteebaa sanadkii idin qorshe 14 gobol, ma 14 jeer bay kuwaas iman karaan xaruntu? Inteebay tahay inay tagto safaradu? Somehow seen u qiyaasnaa duceeyaa marka laga reebo?
Wax idin bilan garaysan maad ka wadaa?
Ha, wax idin bilan.
Horta safarada
Inkastay badan yihiin aad uga warantay, aad baan maqlayay, hedheg bay ahayd.
Idinkoo mahadsan, markaan su-aashaa soo koobo, safarada iyagu waxay 100 jeer ka badan yihiin wax miisaaniyadda noogu jira meel walba every day.
13 gobol oo loo qaybiyay.
13 gobol waad u qaybinaysaa maalin kasta. Shalay qaarna waxay kasoo galeen Saraar, qaar waxay kasoo horeen wiilkii kasoo horeeyey Sanaag bay kasoo galeen, anigu halkan baan kasoo galay.
Saraar.
Every day one or two teams baa baxaya.
Kaasi waa kii unplanned ahayn.
Unplanned ba weeyaan wuxuba, waayo haddaad
Unplanned ka badan.
Unplanned ka badan.
Unplanned ka badan.
Waxa weyn haydiin haddii horta Shukri baa idin joogto oo khabiira Maraykan la hadashay iyo Sweden la hadashay I know she stuff.
Wax may idin caawiyaan hay-aduhu? Mayay socdaalada wax idinka caawiyaan?
Hay-aduhu nagama caawiyaan. Waxyaabahan oo kale wax badan bay iska ilaaliyaan. Conflictka waxa kee ah, hay-aduhu ma jecla.
Ma jecla.
Ma jecla, way ogtahay. Meesha markaasay ka guurayaan.
Hal rasiid hadduu qaldamo waa laga boodaya.
Ma jecla. Annaga isku soo hadhna, annaga iyo Marka diyaarad baanu saaray halkan ninka saaray.
Safarada lagama caawiyo.
Maalintii hore dad u diray, waa lagu qanci waayay. Haddana waxaanu niri to verify bal qofkan dadkan si loo qanciyo, adeer ninkaasaanu diraynaa meeshu inay tahay beeraad leedahay iyo inay tahay daalo oo ay ku jirto daalo. Waxa soo baxday inuu daalo ku jiro, dee daalo ka bax buu ha dad kalaa ku jira. Dayaaradii ninkii aanu saarnay kharashkii annagaa wadnay, intii afartii habeenu maqnaa ama shantii annagaa qabnay, kuwii hore aanu dirnay annagaa qabnay. Markaad eegto aanu ka keena mararka qaarkood baanu annagu accountiyadayada, wallaahi accountkayga ayaan dib uga amaahanay.
Okay, waayahay. Su-aasheeda kale waxa weeye tababarada, arrinta tababarada waxba lacag badan maaha, waa 37 million meelaha weyn sanadkao dhan de. Waa marka 12 loo qaybiyo waa three point something seven meelaha, waa wax yaroo $400, $500. Haddana de waxa weeye waxaynu haynaa wuxuu ka qiimo badan yahay waxaynu ka sugi lahayn duni kaloo Ilaahay untay u dhargiyey, intee caagadeena yar baa ka qiimo badan. Marka horta ciyaar maa weligeed baa iska yaraatee. Su-aashaydu uun waxay tahay arrinta tababarada intee leeg baa qabateen, gobolladoo kale ku qabateen ama meelo degmooyina ku qabateen oo xulateen? Ma jiraan documentkoodi ma la helayaa? Dadka xasuunteen muddada waktigu intuu ahaa, 2 cisho, maalin, maxay sambusa, rikoorkii oo xisaab xidhkin isagoo dhan ma la wada helayaa oo ma jiraan? Taa miyaad nala wadaagi kartaa? Su-aashaasina halkaasay kaga dhantay. Martiqaadyada iyo munaasabadu su-aasheeda hore lamid ku sii raadiyeyna.
Miisaaniyaddii unbuu ku jiraa.
Ila miisaaniyad.
Ayuu ku jiraa dee.
Unbuu ku jira. Arrimaha xaalufka in yar nooga taabta. Xaalufka dhulkan garawaaga waa taabatay, kaa ku noqon maayo, laakiin bahalkan la yidhaahdo isaguna maxaa keligii noole caanay naga qadhaadhiyey, bahal baa ka adag, waxaa ka adag dureemada bahasha la yidhahdo, weliba nooca sardida le dhulka saa ugu hoos halka taa haddii lagu beero ma joogayo keligii noole. Ma beerteen weli? Ma isku dayeen? Seerayaasha se ma jiraan? Sawirase mana tusi kartaa xaalufka? Ilaa arrintaas xaalufka ay khusaysaa, waana herkaagaas oo lacag macaan kugu jirtaa oo naaysiga jiray oo dhirta waa iska qadisay awliyaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Garawaaga markaan ka hadlo, garawaagu waa aafo weyn oo waddankeena ku fidaysa, waa aafo in loo helo challenge.
Keligii nooluhu.
Wax lagu mitay.
Keligii noole garawaaga waa laga hadlo, wasiirka halka hadlo ku noqon mayna inagu daaliyo. Waa keligii noolaha, sardidaana ka adag baan kuri weliba.
Saad ula dagaalantaan.
Si aad ula dagaal haddaad sardi meesha ku beerto, I'm sure gara uu ka tegaya.
Markiiba.
Waan soo qaadno waxaan meel.
Adigu horta dee, horta iyagu ha ka hadlaane, aragtidaada ha ku darin dee.
Kuma darayo.
Maye, waa recommendation markaasaad siin kartaa. Tala bixin baad siin.
Sababta aan u horta dadkiiba u hiilinaya keligii noolaha, marka aad meel isku daydo inaad geedihii dib u recovery u sameeyo oo aad ilaaliso meelaha sarayaasha aad ka sokow, waa la fiirayaa, dadkii baa gelaya. Dabeedna xoolihii waxay cunayaan wax alaala wixii aad ugu tala gashay inay ku la dagaalamaan keligii noolaha kan. Markay xoolihii cunaan, keligii nooli muxuu helayaa? Chance uu ku
Chance buu isagu jiray.
Marka Waali geed maxaa inoo diyaar? Geedkan lagu bedeli karo aan dadka tababari karo maxaa imika halkan inoo yaallo oo anigu aan qaadi karay meelaha qaar ama geyn karaa Ama aynu kaga hortagno, keebaa inoo diyaaro?
Aynu kaga hortagno.
Sardida tan aad sheegaysaa waxay ku jirtaa dhulka
Iyadoo shiniya ma jirtaayo? Ma helaynaayo?
Waa la helayaa, deegaankay ku jirtaa, laakiin waxay kaaga baahan tahay haddaad iminka qaado oo meesha geyso oo markiiba neef cuno, waxay kaaga baahan tahay ilaalin iyo dadka waxyaalaha aan doonaya inaan idinla kaashano oo aad marka miisaaniyadda idin timaado aad kordhisaan si dhulka.
Maxamed kordhe, waayo shinida xaggee ku helaynaa sardida? Kuma inoo diyaariso? Ma beertay oo halkan deegaanka ma ku jirtaa? Dhirtiina ma kamid ma helaynaayo?
Waa la helaya, anaga aqoonteeda
Bes, waad dhamaysay.
Taasna
Wey bahasha maxay ahayd?
Waa garanaysaa wax dee si lagu samayn jiray hararka iyo
Axmed ka baxa daba.
Hal su'aal baan iga hadhay, waa tirada.
May, waa kaa wareegaysaa, way kaa wareeg.
Hal su'aal baa, hal su'aal baa.
Waay, u dhiib.
Qodobkaas waxa weeye su-aashaas waa su'aal borolomiskan ka dhexlay wey.
Microfonka u dhiib.
Miisaaniyadda badankeeda waynu dhaafnay halkaa, waan ma waan la maqlay.
Sacaadata wasiir iyo mudanayaanba iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaba, arrinta dhulka mushkilad bay tahay. Arrimaha dhulku, yani dhulkiina waa ilaalinaysaa ma badnaa. Dad waxay sheeganayaan, meel bay sheeganayaan qaabasi. Wasaarad ahaan annaguna aan idinkala shaqaynayn, muhiima tahay oo muhiima u aragtaan in xeerka dhulka aynu ku noqono.
Urban management.
Laba, yes, oo aynu iswada raacino urban maca miyigeeni maca waxaynu aynu israacino, aan nidhaahno war beerta qodan, beer baa qodanin, sanadkan qodanin waa 20 hektar, waa 20 buu qodan.
Law number 17 baa
In leegoo dhinacana xooluhu daaqaan iyo in leegoo dhinacana xooluhu daaqaan, wixii ka sarreeye ka badan ee uu ninkaa muwaadinkii sheegto, every 1 meter square $0.5 US cashuura laga raba. Hadda waa inta beeran, in leegoo xaggana xooluhu daaqaan iyo in leegoo xooluhu daaqaan iyo weliba dhinacaasoo bootadii ha u bixiyo meeshii degayaan, mee dhinacaa kalena one quarter aynu uga dhigno, aynu u jaangoyno, aynu idhaahno halkaasina waxa weya firkadii oo xoolaa dulhomto xaggan geyso, maxay geyso. War intaa marka laga yimaado, wixii kaleu sheegto $0.1 sharci aynu ku sii kow number ay way sii badanaysaa horta oo waxaan aada u qoraynay, laakiin
Uda.
Sida sharciga kaymaha iyo duurjoogta uu sheegayo, dhulkeenu wuxuu qaybsan yahay daaqsimeed iyo dhulbeereed. Waxna waa area dhulbeereed. Marka Gabiley iyo areadan Arabsiyo iyo areadan ka hadlaysa waa dhulbeereed. Ninku ama beertiisa ha u qaybsado, beer gaara uu leeyahay oo hanti uu leeyahay oo ijaarkeeda la yaqaan oo cayiman, dabeedna oo sharci u haysto, dabeedna ama ha wada beerto ama ha kala qaybiyo, qayb xoolaha iyo qayb beerashay ha u samaysteen, wuu qorshaysan karaa. Laakiin markaad miyiga u baxda iminka Balligubadle, Labi Sagaala ama Xaynaba ama areada markaad u baxdo, waa dhul daaqsimeed biyo ah oo xoolo dhaqato.
Waay, su-aal kale ay ku jirtaa, mas-uul qaran baa tahay.
Ha dhameeyo. Ma follow up, follow up, ma follow up.
Haddaad
Macaan cashar buu inoo galay isagoo raalliya dee marayo.
Isweydiin fadhiyayna ilaa 12 ama 1.
Salaadii bay lagu dhowo, sheekhi wanaag fadhiyaa.
Xanaga degdegeen.
Iyaguna waa sii su'aal.
Ha, ku soo dhawow.
Si short ma doonin uga jawaab.
Soo dhawaado. Dhuldaaqsimeedka waxaan ka dadaalnaa inta badan in laga sameeyo heshiimooyinka ku sheegay.
Waa gartay dadaalkaaga. Waxaan rabaa in qaranku wada socdo, wax la isku ogaayo qaran ahaana dhulka lagu maamulaya si ay taasi inoogu soo dhawaato.
Sharcigaasaa tilmaamaya.
Xeerkaa ma samaynaayo dan mayey
May, sharcigii imika watan reviewga Wanagan reviewga ku wanagan team imika u dhiibay oo ah agaasimayaasha.
Wuu idiin imanaya isagoo.
Waa labadii oo isku jira. Waan wax final buu taagan yahay.
Muxuu ka odhanayaa sacaadat wasiir adoo mahadsan? Anigu waxaad igu timi Meel baad igu timi, waxaad igu timi Balligubadlayaankiisa dhexdooda.
Mashruuc sharcigaas muxuu ka odhanaya?
Intaas waxaad meel yaro beeraa samaysto, waad aragtay, waa ii qodan tahay, waa beer. Wasaaradda way siisay, adna waad ii tixgelisay, wadda waad aragtay iyadoo qodan. Halkana xoolihii baa daaqaya baan ku idhi. Beertu laakiin waxay gaadhaa baan ku idhi 7 kilomitr.
Adduunkii. Dee in waxa ka
Markaa dugaaga soo galaana iskale, duurjoogta soo gashaana iskale, beertu awowgee baa deganaa.
Maya, waxaa jira.
Waxbaan ku idhi.
Inta wax ka baxaya.
What's our point? Inagu qaran ahaan dhulkaa maxaa siday dowladda u yeelanaysaa?
Xildhibaan.
Illi bararka wuu ku
Maya, xildhibaan, qofku wuxuu right u leeyahay intaa uu degan yahay ee xoolihiisii Ee wuxuu ka baxay.
Ee wax ka baxayaan.
Xeerka ma ku jirta?
Ha, laakiin midda labaad, ta beerahana way cayiman tahay oo beeralaydu intuu leeyahay way cayiman, Laakiin waxaad aragtay, miyaad adigu aragtay beerta jiifta?
Aad iyo aad. Iyo inta u qodan ba. Ha.
Waxaa la yidhaha beerta jiifta. Nin baa soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi beertan way jiiftaa, halkee u jiiftaa, miyay hurdaa? Ilaa ishaydu qabato. Aniga halkaa wuxuu yidhi ninka sheeganayay, ilaa inta aan arkaayo aniga ala waa beertii jiifta.
Arrintan doonaynin xal.
Markaa halkanay ka dhacday gumburaha ma Salaxley, Salaxley bay ka dhacday beerta jiifta.
Yarkaadi.
Adeer maadaale intay jiiftaa bal noo sheeg. Waxa weeyaan intuu dhulkii green noqday wada ceshaday iyo ishiisu siday maka tahay iyo carafo saaran tahay ayaa intay ishaydu qabata ay noqotay. Taasoo kalena waxa weeyaan 10 oday baa daba socda, 10 caaqil suldaan baa.
Inaan cashuur ku waajibin maxaa diidaya?
Dabcan waxaan isugu nimi maanta bal haddaynu ka hadallo arrintaa, maxaan ku dhahday, ku saabsan environmentka dalkeenna, taas oo hubaal ah in wanaajinteedu dhinac walba ay wadankeena aada iyo aad u wanaajinayso. Waxaa jirtay oo doonaya la weydiiyo hal bac la yidhaahdo oo, maxaan ku dhahday, aada iyo aada environmentkeena u qabsatay oo xitaa gaadhay xoolihii cunaan ay dadkii baa adigu erosion fara badan ay keentay, ilaa badii ay gaadho, xitaa kalluunka ku qadeeyay.
Dadkii cunay.
Marka tallaabooyin fara badan waa qaadeen. Actually warshadii xitaa soo saarayay waa joojiseen, laakiin baashi weli sideed loo socotaa. Arrintaa iyada ah, maxaan ku rahday, ilaa iminka sidii hore ku joojiseen mise dagaalkeedii waa ku jirtaan? Waa maxay waxyaabaha keenaya in ay baashi noqoto baashi istaagi weyda?
Time waa la siiyey. Wixii badda ku soo jiray iyo wixii beriga yaalay inay waqtigaa lagu dhameeyo time baa la siiyey. Warshadihiina saasaa lagu xataa qaar cusub oo brand new oo markaa uu la furay baana xidhin oo la xiray, inkastoo dowladdu dee tacwiid wax loo celiyo, wax lagu sheega. Bahashii dagaalkii horta sidii baanu kula jirnay, sidaasaa loo gubaya, laakiin maxay kuugu taalla? Xuduud dheera waad leedahay oo xuduuddaasi kasoo gelaysa magaaladiina, magaalooyinkiina way. Haddaba shaqada waa la kala leeyahay. Annagu waxaan yidhi dowladii dhexaan ayaa dowladda dhexe markaa tahayna adigu waxaad soo dejinaysaa shuruucdii iyo rules iyo waxaase dee hoos imanaya dowladihii hoose. Dowladihii hoose iyaga bakaaradii u dhuundaloola, dukaanadii u dhuundaloola, ka qaadanaya cashuurtii maalin walba. Dee day to day activitygooda ayay tahay inay bulshadii la shaqeeyaan, ma ganacsi ha ahaato ama horumar kaleba ha ahaatee. Halkaa waxaa ku jira oo runtii ku jira, markaad eegto gobolladooda waa the same, waxaa ku jira halkaasi gap weyn baa ku jira. Gapkaasi muxuu yahay? Annaga haddii nala siin lahaa oo la odhan lahaa wasaaradda deegaanka iyo shaqo ka dhigta, wallaahi inaan islaami ku qaadateen xabad baca suuqa tamaraysa. Ilaan waa demand and supply. Demandkaanu anugu ka bilaabnahay, supplygaba kama bilaabeen. Demandka waxa weeyaan dadka doonaya ee ka ganacsanaya ku shubanaya, iyadaan horta ku qabanaya, qofkay ku iibinaya ku shubaya iyo qofka sii sita, halkaasaan demandkan ka bilaabay. Supplygaa markaa joogsanaya, laakiin supplygii intii demandku jiro oo magaalooyinkii laga doonayo oo qof walba uu ku sito, dee horta taasi waa taa. Wixii lagu bedeli lahaa ayaa haddaba yimi oo dood iyana ah kale: maxaa lagu bedelaya? Haddaad iga joojisay, maxaan ku qaadanaya? Waxaanu leenahay 1000 wax oo organic ah oo hagaagsan ayaa jira. Sababtuna horta iyada bacda markaad eegto waxay ka samaysantay materialka waynu ogno, kansar baa laga qaaday waxaan lagu shubay. Weliba prostate cancerka ugu badan waa iyadaa keenta. Waxaan aad arkaysa dumarkiina laleeyahay kansar baa ku dhacay, waa iyada. Horta waa bacd marka weliba wax kulul lagu shubayo, waxa lagu daboolayo ee lagu soo daboolay bacdaasi ma laysugu teg, xildhibaan? Baan ma aha, ma laysugu tago qaran ahaan, dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo intii nin kale nala caawise, mise inay joogsanayso? Ma joogsanayso intaanu sidaa aynu nahay. Wayso ma Berbera aan ka daayo, Saaxil, gobolka Saaxil specifically Berbera meelay ka gubay aad buu dadaal, waanu ka dadaalay bacda, waanu ka gubaa, meesha ku arkana way ka gubaa. Inta kale Hargeysa waa taa maanta xaafad walba way tahay malaa. Dee qolo walba waxba priority, dee qoladan wadooyinkii iyo hawlihii iyo shaqooyinkii iyo waxan kale koway ka yihiin oo waa kuwa ka horumarnay dee Hargeysa oo kale iyo dee Saaxil oo kale. Laakiin marka ay timaado demandka, bakhaarkii bay taala oon loo gelay, dukaankii baa siinay dadkii. Haddaan demandka la joojin, basbalaagina ku joogsan. Inta kalena waxaan alternative baanu nay mid biodegradable oo iyadoo ku baaba'aysa, la baaba'aysa, la falqaadaysa ciidda, oo iyadu ka damage yartan. Waa tan la keenay, waa taa la isticmaalaa weeyaan. Iyadiina kulaylka ayaabay markiiba ku baaba'aysa ama way la falgelaysa. 1000 jeer bay ka damage yarta, 1000 jeer bay ka damage yarta. In la keeno oo kuwaa la keeno waa u furan, laakiin maanta sidaan idiin sheegayo, demandka iyo supply isku tegay.
Saacadda wasiir, adiga horta garay, miyay jiraan dad loo siiyey awood ama lagu ilaalinayo awood inay iyagu keenaan?
Horta runtii maya. De waa maalin ay waa aakhire. Qof la awood lagu ilaalinayo inuu isagu keeno oo habeen xalay tegay. Wasaaradda maaliyaddu way ka hawlgashay oo aad bay uga hawlgashay, kastamadii iyo cashuurtiiba way ku weyn. Dowladda Somaliland cashuurtii way ku weyn. Waxaad arkaysa dee awalba dee cashuurta laga qaaday Berbera ee laga qaaday Saylac, dee iminka cashuurtii maale, taas waa lagu waayay, dowladda way ku weyn. Laakiin maxay noqotay inaan la joojin? Iminka Xamar bay nagu dayatay, laakiin ayintii bata wasiirka deegaanku soo saartay waraaqda. Inagu 2015-tii baynu nimi, ayaguna iminka wiigii horey soo saaray oy mamnuuceen. Bal halkaysaynu u kala horeyna, laakiin still Demandkii wuu jiraa, supply-gana wuu socdaa.
Marka supplygaasi wuxuu ku yimaadaa dariiqo aan sharci ahayn.
Waa waxaad aragtay baa lasoo raraya. Hadday dhuxul tahay dhexduu soo gelinaya, hadday kiish kale sida meel kale ka jiro, islaama lugeynaysaa la soo gelaysa.
Oo contraband.
Waa contraband, waa real contraband aad arkaysa. Ha, laakiin ma aha sharciya. Haddii lagu sii daayana lacag baan qaranka uga sii hoynay oo la yidhaha idinku bal wasaaradda deegaanka gobol kastaba dabagal, dukaan kastaba shukri way dabagelaya.
Meelo kudaafad xashiish ah oo la geeyo, maxaan ku rahdaa, xashiishka haddaad falaa kaga soo qaatay Hargeysa, maxaan ku rahdaa, berigeeda waa la geeyo. Waxaad moodaa in dhismayaashii dhinac walba ay u dhaafeen oo dabadeedna meeshaasay ka timaada, maxaan ku rahdaa, duruufo fara badan oo adag. Arrinta iyada ah maxaa idinka meel yaala?
Shaqadu taroshaan.
Haddii iyo mala xidhiidheen se, maxaan ku rahdaa, cidda laftoodu da kulaha qayb ama ha ahaato, maxaan ku rahdaa, caafimaadka, maxaan ku rahdaa, ha ahaato qolada geedmiga waaba tan laydinka jare ee xoolahoodu daaqayeen. Arrinta iyada ah maxaan ku way soo kordhaysaa, maxaa idinka meel yaala, sacadkiisi?
Runtii 12 district ayaanu imika u qabanay tababaro oo ka kala socdaa gobolada ayaanu u qabanay. 12-ka district intaasoo training isku xiga ayaanu wada siiyey, wasaaraddu siisay. Waxaanaanu ka nagala shaqeynay JPLG ayaa nagala shaqeynay, mashruuca JPLG ayaa nagala shaqeynayay. Waxaan sameynay imaka anagu aanu sameynay urban environment policy. Af Soomaali English wuu dhamaaday, Soomaaliya imika loo bedelay, imika tarjumaadu ku jira Soomaaliga waa loo tarjumay. Haddii ala kordhay policygaana waa insha Allah waa la ansixin doonaa. Dowladaha hoose xiriir waa nidaam, laakiin iyaga qudhooda dee hawsha ka fara badatay. Marka meanskaaga ama aan labadu isdaboolayn, wixii dhulka kuu yaalay iyo waxaad haysay isdaboolayn, gap baa ka soo baxaya fara badan. Marka inagu dhulkaa aad sheegaysa qashinka xooggaan saaray. Ilaahay khayr ha siiyo. Horta dee Hargeysa watan maalinta xaafad nadaafadeedu jirto oo la nadiifinayo, wax qaadistii iyo sidii loo qaadayay iyo daboolista xitaa baabuurta waxaasoo dhan waa lagu soo kordhiyey. Laakiin halkii lagu shubayey in iyaga qudhooda la bedelo oo dee meelihii lagu shubayey la bedelo, iyagana waxay ugu jirtaa imanka qorshahay ugu jirtaa. Halkaa in badan baanu ka hadalnay Naasahablood ee dhiiggii waxaa la geynayo, nadaafadda xataa dee kawaanka aragtay waanu ka hadalnay oo kama hadalnay in waanu meeshaa in la bedelo oo qasab oo in la bedelo wax badanna waa laga soo saari lahaa. Waxaad arkaysaa ee maanta inagu qashinka u naqaana waa resources oo maanta haddii xoolaheena waxaa uuska iyo dhiigga fertilizer buu noqonaya. Waxaa laga soo saari karaya gaaskii oo gaas baa laga soo saaraya. Maalin intaan u sheegaya waxaan ku lahaa bal dad noo yimi oo dee dad doonayay bal ra'yi inaan ku kordhiyo. Waxaynu nidhi waxyaabaha bannaan ee aad ka shaqayn kartaan waa recycling, waxa weeyaan kuwa sidii looga samayn lahaa biogas iyo loo hagaajin lahaa. Marka annaga qudhayadu waanu wadnaa, haa, waanu wadnaa. Dowladaha hoosana dee way shaqadooda weyi, annaguna inaanu eegno way tahay, laakiin markay dee meanskaagii islahayn iyo waxa doonaysa ay kala fog yihiin, dee marba saa loo dhigtiya, maxaa saa loo jabaa loo dhigtiya.
Waxyaabahan qiyaamaha adeegsi warshadeeduba aanay fara badnayn, laakiin gawaadhideedii iyo dariiqyadeedii iyo boorka waana fahmi karaayo maxaan
Shaaha soo qabo wasiirka kale.
Ayaa halkaas gaadhay. Laakiin maxaa idinka meel yaallaa sare u qaadidda yaraynta, maxaan ku rahdaa, environmental pollution, inay cimiladii laga xumaato oo maalin walba waad arkaysaa in darajadii xaraaradda sare u kacayso oo, maxaan ku rahdaa, kulaylka sii kordhayo oo, maxaan ku rahdaa, ay soo socoto, maxaan ku rahdaa, abaartii iyo dee xumaantii. Waxaasina ay kuwada keenayaan, maxaan ku rahdaa, environmentkii naga xumaaday oo dhownahay aad bay ula socdaa aad iyo aad inoogu soo farabatay. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hayna siiyo biidnillahi alkariim. Marka maxaan ku rahdaa, wasaarad ahaan sidee awood ugu heshaan inay u wacyigelisaan cidda ay khusayso? Matalan, maxaan ku rahdaa, carbon dioxide ka faraha, carbon monoxide ka faraha badan ee hawada gelaya ee kharabkila aynu ka taaganahay saas wasiir?
Waxaan isku daynay bal inaan shidaalka soo gala horta dadka ogaan ilaa waktigaa aynu soo galay dalka, shidaalkii soo geliyay, taybkii soo geliyay iyo siduu yahay. Waxaanu isku daynay inaanu eegno baabuurta la soo dejiyey from that time Imisa gaaraa soo degay waqtigaan daraasada sameeyey. Waxaynu la kaashanaynaa annaga xataa, wallahi inantii qabanaysa amuun, wallahi iyadaa mushahaarkeeda ay nooli ka dhigan, mushahaarkeeda ayaa ma hayna laha, mushahaarkeeda waa laga keenaya nooli. Marka inaan 2 sanaan eegayna sida ay waxaas isu soo bedeleen. Waa run, waa kan inta oo ka sareeyay dabeetana adduunyadii oo dhan baa ka qaynaya. Weliba inagu 3% Afriki kama isticmaasho markaad eegto compared to wadanadan waxaynu sii daynaa, laakiin inagoo wixii waxaa ka hortegi lahaa baynu dhamayn oo geedkiiya waxaalufka kale xaggan kale ayaa ka socday iyo deegaankan kale baaba'aya ayaa dee waxaan ka hortegi lahaa. Annagu ka wasaarad ahaan markaan imika ay xeerka la soo saaray wasaaradda gaadiidka ninkii waanu ku daray oo waxaanu xataa markii aanu golaha ay maraysay waanu ku daray in la eego baabuurta MOT loo sameeyo oo la eego baabuur kastaaba sanad walba MOT-giisa inuu hagaagsan yahay baabuurka oo la hagaajiyo oo qiiqiisu dee hagaajiyo. Laakiin markaad eegto dee wadanka waxay la soo degaan wada second hand. Waxa wadanka la keenaa
Waa second hand.
Ka ugu cusub waa Leila Cali uu leeyahay waa 94.
94.
Ha, kiina wuxuu sii daynaya aad arkaysaa lagu leeyahay cusub oo Leila Cali uu shilin soo wuu soo degay 94 weeyaan. 1994 gaarigii la soo dejiyey wuxuu sii daynayaan. Marka waa aragtay basaska, waa aragtay wax walba aragtay. Waxaasi haddana waxay ku offset garaynayaa waa dhirta, waa iyadoo laynoo ilaaliyo deegaanka iyo dhirta ayay ku offset garayn kartaa. Marka waxa wacyigaygu waxa weeyaan war geedkaa 30-ka sentimitir afar qof baa oxygenkiisa ka shaqeeya. Ka 30-ka sentimitir ee yahay wallaahi afar buu ka shaqeeya. Ka lixdii ee yar weyne ee ka weyne lix, sideed, 10 qof buu oxygenkiisa safeeya. Imika soo halkan ma fadhiyo anu ma arka dee dhar idinka taalla maalin oo dhan waxaan oo baabuurba idin hormar.
Adigu beer dee.
Waxay deyr Ma jirto.
Noo beer.
Waxaa baabuura idin hormarto xabad idin ma arkayo dhar idinka celinaysa. Marka taasi waxa xabadda baxrasaafaan arkay, laakiin waxaa
Waa maasha Allah.
Waxay ahayd inay meel waliba
Qof.
Marka taasi waa taa horta pollutionka waa inaynu ka wada shaqeyno oo kor loo qaado dadka wacyigooda, baabuurkana loo sameeyo MOT meeshii lagu eegayey ee lagu hagaajinayey ee lana la siin ruqsad ilaa uu soo maro halka. Annaguna lacag baan dowlad ahaan kaga dhargina.
Bes.
Haa dee lacag baa laga soo saaraya waa inuu halkaa waa la sameeyey, laakiin maaha halkaan doonay weli ma gaarsiisin.
Su'aasha koowaad waxa weeyaan 2022-kii kulankii ugu horreeyey aanu qaadanay waxaan ka wadanaa arrintii gaaska dabiiciga ama gaaska cuntada lagu karsado. Gaas fara badan oo markaa timi oo dekada Berbera timi oo cashuur dhaaf usii dayseen fara badan. Isla sanadka gaaskii 22 bay tagtay.
May, 20.
20 bay tagtay, 18 bay ka tagto, 20 bay tagtay.
18 bay ka tagtay.
Ha, maxaa idinkoo intaasoo dhan cashuur dhaaf uu sameeyey oo aad Aad maaragtay u jebiseen oo aad cashuur dhaaf ku siiseen, haddana mar keliya ay u kacday oo ay qiimaha u tagtay?
Idin control wey.
Taas waa su-aasha kale. Su-aasha labaad iyana waxa weeyaan geerishada magaalada ku yaalla waxay magaalada dhexdeeda kusii tahay oil aad u fara badan. Magaalada meesha qabto waxaad arkaysaa saliid fara badan.
Gaarway.
Markii ugu dambeysay inaad golaha walaalayaasha deegaanka Hargeysa oo kale magaalooyinka aad maayarada la hadasheen oo aad arrintaa xoog saaraysaan isku dhow, halkaa maxaa idinka qabsameeyay? Labadaas su-aalood kaliya baan insha Allah.
16-kii, 15, 16-kii waxay $30 bay 25 baanu keenay, because waxaan intaa la soconaa dhaqdhaqaaqa Aramco, waa tan dee Sacuudi Arabia ka regulate garaysa inta badan Aramco laga eego. Marka waxaanu arkayna inay gaas ku jaban tahay 25, 20, 15 baanu keenay. 15 kaasaanu niri ayaa ku iibinaysa. 15-kii baa 2 sannadood iyo something lagu iibinaya. Gaaskii baa kacday winterkii, 2 sano dabadeed saddex gaaskii baa kacday winterkii. Marka Yurub markay ka kacdaba dee bahashina way kacaysaa, iyana way kacaysaa. Halkaasaanu dabatana 18 gaarsiinay. 18-kii muddaanu ku haynay. Haddana dagaalkii Ukraine iyo Russia dhacay, bahashiiba haddana kacdo. Iyagu waxay soo qabteen 22. Waanu ka diidnay. Intaanu fadhiisanay baan kuna haddaad 20-ga xabad ku dartaan 18 dukaanka idinkayga jirtaa. Halkay mar dhaweyta qolo soo gasha waxay tidhahdaan competitive Bahashaa noqoto, you can't be competitive with such a thing. Dee weyba imika Telesom oo kale, Somgas oo kale, dee dhulkay dhigaysaa say ku kala fakhrisiiso oo markaas ku suuqa. Marka competitionka waxaanu nidhaha ada competitive waxaas ma jiraan. Bahasha saasaa ku iibinaysaan, loogadaaduna waa taa, intaasaana dhaafaya regulationskeedii, wixii alaaliya, wixii kale ee wadata accessories na idinkaa ka mas-uula. Mid walba dadka ugu wanaagsan baad keenaysaa, halkaa ma dhaafi karto. Haddaad dacwootaan mahay, haddaad ku fakriyaysaan toonta geeska inaga ugu jabo, Geeska Afrika inaga ugu jabo ee ku geeska maanta dee keediyo bay ka maraysaa xilligii Puntland soddonay gaaraysa. Gaaskeenuna waa taa aad arkaysa, iminkana waa tan dee ay sameeyeen ba in la sameeyo Markabka kusoo xidho oo markabka laga shubto, oo marka markabka kusoo xidho aynu baahideenana dee daboolo, wixii lasii dhaafaya transit ina dhaafaan.
Terminalka.
Laakiin innaga imika sida ay tahay dadaalkeeda kor.
Aniga soo baxay.
Halkaasaanu ku hayna saddex.
War aniga sugade waxaad kala horgalaysaan. Aniga laidin malaya, waa idin malaya.
Dowladaha hoose waa tabiisi.
Haddaan ka soo kacay ha.
Dadkan basaska wata iyo dadkan baabuurta wata waxaa ka maqan sense of, maxay naanaa, nationalism. Qofku waa maxaa iga galay diibaa socda, maxaa kaa galay iyo maxaa iga galay, weli way taagan. Halkaasuu gaariga kaga sii daynaya, xataa tegi maayo meel hagaagsan uu kaga sii daaye. Markaad ka hajoogto bale basaska yaryar ee halkaa taagan, bal meeshaa ay dadka kaga sii daynaya basaska yar.
Aad iyo
Roobbaa ku daaya, biyaha qaadaya, dooxu qaadaya, baday ku dhacaysa. Biyo ceelashaad aragtay oo dhan baa reeruhu ka cabayaano. Hargeysa haaf dhan bay ka cabadee ceelasha oo laga soo dhaamiyo. Hargeysa jeexa dhan baa dee ka caba. Waa the same. Mushkiladaha ina haystaa waa kuwaasoo midha. Dowladaha hoosena inay ku baraarugsanaadaan, wasaaraduna ku daba gasho, annaguna ina waa shaqada iyagii oo shaqada wasaaradaha dowladda laga dhexeeye, inay iyaguna xataa ciddii qaadaysa ee dhoofinaysa ee le anaguna ama Yemen baan geynaynaa ama Kuuriyaan geynay, la uruuriyo oo la recycling baa lagu sameeya. Waa meelaha furan ee recyclingka u furan.
Aad iyo aad.
Ayay ka mid tahay taas oo kale. Dee in lagu la eego ayay iyaguna u baahan tahay.
Maxaa uga baahan saacadda wasiir ugu daray?
Yeah.
Maxaa uga rabtay guddida? Maxaa uga baahan tihiin in
Guddiga waxa weeyaan imika way maqlayaan maantaba inaan dowladii ka hadlayo, way arkayaan in ciddii khuseynaysa oo dhan laga hadlayo. Anigu waa markii ugu horreysa aan idiinay. Marka anagu saraaxad baan ku hadlayna, waxa weeyaan ciddii wax naga dhexeeyaan inaanu si wanaagsan u wada shaqeyno, qof kastaaba intiisa ka soo baxo.
Ayaan u baahan.
Ayay tahay.
Environmental impact assessment report maad ka diyaarsan? Shirkadan weyn ee shidaalka imika inoo baadhaysa, reportkaa mana la wadaagi kartaa?
Iyagu waxay bay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin mudday soo socdeen waa mashida haa way leeyihiin.
EIA
Iyagaaba markii ugu horreysay keenay baa dad Kenyaan marka Xuseen joogay, Xuseen, markii Xuseen Ducaale waxay keeneen shirkadan oo ay impactkeedii iyo mitigationkiiba sidii loo hagaajin lahaa ku dartay wixii oo dhan.
iyo mitigation
Laakiin mar walba in lasoo eego oo dee in khasaare geysanaya, faa'iida waad helaysaa, laakiin dee deegaankii
Saamayntii dee haddana la ogaado.
Inaan la ogaado waa way jirtaa taasi.
Ku talagal.
Inoo raadi reportkaas anaguna aanu idinla
Waa mid weyn oo weliba iyagu sameeyeen, weliba tan imika cusub ee xaggani, ee shirkadda xaggani Oo waa la tegey oo la tegey.
Sii kalmee.
Aad iyo aad bay wasiiraddu waa umahadsan tahay 100%. Xildhibaanada, tiimka, waktigii aynu wada joognay, doodii fiicnayd ayna dhex martay ee waxtarka ahayd, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaga su-aalihii way naga soo wareegeen. Wixii soo jeedin ah ee wasaarad ahaan hadduu Alla ka dhigo aad jeceshay inuu goluhu dee waxaasaan usoo jeedin nala kala shaqeeyo, aad iyo aad baanu minute iyo 2 minute waa idin siinaynaa oo dee aanu kusoo xidhno. Wasiir, aadna wad kusoo dhowo.
Laba qodob baan u yar. Marka hore, caqabadaha ugu waaweyn aan haysto wasaarad ahaan waxaa ka mid ah, way badan yihiin caqabaduhu. Waxaa ka mid ah number one, waxaan nahay miisaaniyad wasaaradda ugu shaqada badan ee dalka oo dhan, koone ilaa koone geedka ku yaala waxa laga rabaa inaad ilaaliso. Waxaan nahay wasaaradda ugu miisaaniyadda yar wasaaradda kuwa ugu yar baan ku
Caqabadaha ugu weyn waxa weeye, iminka shalay waxaan ka yimid Beledweyne, 50% waa oodan yahay. Oodaa markaan isnaana u gudbi ama dareyskii ama annagii tiimkii wuxuu u baahanayaa budget. Budgetkaasi wasaaradda uguma jirto. In yaroo xaaluskaaba ku jirta, intaana 13-ka gobol ee dalka loo qaybiyo. Awareness bixinta oo keliya kama soo haro.
Waxaa isku daydaan miisaaniyadda marka ay soo marto inaad xoog ka saartaan oo meelaha ay ku badan tahay oo shaqadeeduba ku yar tahay, siday u kala muhiimsan tahay, inaa halkaa inaa wax isku balance garaysaan. Xeerarka marka aad samaynaysaan, waxaa laga yaabaa wasaaradda waliba xeerar bay idiin soo dejisaa. Wixii soo gelaya ee deegaankaasoo kale ku saabsan inaad la tashi nagala samaysaan oo runtii oo aa idinka laftiina friend noqotaan oo nagu wargelisaan oo tirahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa aa nagu wargelisaan, iyadana aad baan u codsanayna. Aan ka baxay.
Horta Axmed, kule aan uga dambeeyo taa miisaaniyadda, waa aniga idinla guddigaan ku jira, miisaaniyaddan ku jira ilaa horta sanadkan mooyaane. Waad aragteeno garaafka iyadu kan uu socday oo marba waxbaa lagu daray, shaqaali baa lagu daray, waxbaa lagu, laakiin wixii baa yar. Priority-giina waxa qaadanaya dee waa lagaa priority badan yahay. Priority-ga marka deegaanka tiraahdo ama ay amniga timaado ama ay timaado caafimaadka ama educationka ama biyaha ama maxaygii, dee way waa la kala eegaya. Haddii jeeraana dowladaha caalamka oo dhan marka environment ay yimaadaan hadda intaa la yidhaa dee markaynu badgalay ee abaare iyo roobab iyo boqol waxoo isdaba jira ummadiba rogeen oo dabkii oo ayaa inta loo soo jeestay caalamka ee hawadii dakowday ayaa laisu soo jeestay. Laakiin markaad eegto miiska Somaliland yaalla waxaynu haysanaa iyo sidaynu u shaqaynayno laba isla maaha. Mararka qaarkood baan idhaahdaa runtii, mararka qaarkood baan idhaahdaa markaan budgetka sanadkii eegno ee aanu eegnay 5 3 bilooda hore ee 3da bilooda ku xiga aanu eegno, ayaan dhahdaa tani xagga samada ayaynu Ilaahay Rabbiga Raxmaanku inooga naxariista. Wallaahi hawsha inoo taalla iyo saynu ku wadno iyo saynu u riixayno isma laha. Wallahi inaanay islahayn, wallahi inaanay islahayn. Marka kale because waa wadan post conflict country weeye. Horta wadankii waa post conflict country, waa wadan ka soo kabanaya dagaalo. Post conflict countryguna wuu hawl badan yahay. Waa wax dhulka la wada dhigay oo lasoo wada bilaabayo, kow laga soo bilaabayo. Waa cashuurtii baa dadkii baraysa, war cashuurta bixi, dadkii baad baraysa, cashuurtii isagii baa la baxsanaya. Xataa haddaanay ula baxsanina waxa weeyaan wixii baa ka badan. Taa anigu waxaan idin leeyahay wasaarad ahaan, anigu markaan oo intii aan joogay say doontaba ha ahaatee, we try our best level. Haddaan hawadaanu shilinka ugu tagno, mararka qaarkood baad eryanaysaad hawada shilinka ugu tegaysaa si ay waxaas kuugu hirgalaan. Wasaarad good shaqaysana waa naloo yaqaana oo aan cidnaba u joojin, cidnaba u joojin. Madaxweynuhu marba buu nagula kabtama wasaaradda cirka, dhulka, biyaha, badda, because intaba dee deegaankibay waa deegaanka, badii bay noqotay, buurtii, banaankii, kayntii, wixii oo dhan waa environmentkaagi, waana noloshaada. Saaka qofaan ku hilib saaka maanta ama waslad baad sugaysa ama saakabaad beer soo cunta, halkii uu daaqayay iyo intii yarayd iyo dhulkii loo xiriyey kaymihii ma haysid. Roobkii yaraa waa adigan arkay, dhuxul waad dhuxulaysa oo intiiba waa tano odaybaa horkacayoo le inankii orodoo shid. Markaad sanad ku xukuntana waa lasii dayna iibsanay. Imika ka soo socda sharcigan waan wada adkayn inaan la sii daynin. Barasaabka cusubinka gobolka Daadmaree intii xidhaynka wadiyaalka because baabuurtaas cararayso halkaa la baxaysay xagga shishe hawdka maarag inta xaggaa kala baxaan xaggaa la marayo. Wallaahi wuu soo wada xirtay, toddobuu soo xiray ha iyo gebigoodaba soo wada xirtay. Markaa waxaan kaga baxayaa dal ahaan markaad ina eegtaan, ilaan waxaad tihiin sharci dejintii baad tihiin, marka dal ahaan aad eegtaan waa dal.
Waxaa gaadhsiisaan xildhibaanada wixii dembiga lagu soo xidhay inaydan ka daba iman.
Bisinka iyo yaasiinka saddex. Horta qodobkan codsigaad inoo soo kordhiyey, guddoomiye, horta meel arrin baa taala adduunyada. Anigu waxaan islaahay shayga la doonayo in la joojiyo haddaan cashuur triple aan la triple garayn horta ma istaago. Caagadda haddaynaan afar jeer aynaan qiimaheeda ku cashuurin, qarankaani wuxuu soo hoyan. Waa qodob. Arrintan dhulka ee aynu leenahay xagga xeerka unaynu ka marno, iyadna haddaynaan cashuur triple quadruple aynaan saarin, qarankana aanay wuxuu soo hoyano, hawshaa wixii lagu qaban lahaa aanay halkaa ka soo hoyanna, iyadna waa point kale. Somgaas haddaynu idhaahno dadka ha loo jebiyo, dhigmiratadiina taallana oo inaan cashuurtiina aynaan, saddexdaa qodobba waxaanu idinku codsanaynaa. Dee waxaanu kordhin lahay halkaanu ka kordhin lahay keena baasha. Markaanu saa u egno waa qaasa sheekha indhaha ku caddaada, kitaabku dib u akhriyaa, alla barigu dib u galaa. Meelahaan cashuurta aynu ka daynayno waa inaynu horta dhabar garaynaa oo shaygaynu doonayna inaynu joojino oo dhan. Xaamid sheekhu ka waran tan 1000 shilin marka la soo siiyey 4000 lagu cashuuro.
That's it.
Dadku biyo caadiga ha cabaan.
Maya, kun ha loo saaro, kun environmentiga oo qofku soo ururiyo, dadku soo ururiyo.
Maya, ka badi weliba. Waxaan joojinayno, waxaynu doonayno inuu istaago, waynu kacay.
Waa xidhmay ha wasiiradda.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Halkaa maaragtay, markii aanu wadnay gaasta ee aanu wadnay wadnay wadnay, waxay imika noo save gareeyeen. Dee markay 16,000 oo mitir tan reeri isticmaalayaan, bal inta dhuxul aad save garaysa eeg, eeg iyo geed. Marka xaggan kaleaanu ka eegaynaa wixii la save, waxaase nagaga daran de iyagu waaba wadnaaye. Bal garanwaaga, bal garanwaaga, bal kii shidaay aanu leenahay shido, bal adna shido, ma ogola. Sidii foornadii ma ogola, foornadii ma ogola, oo hudheelkii ma ogola, oo garanwaagaa shita oo xaabo ka dhigta, wallahi inaanay ogolayn.
Wasiir, yaad u dirtay buurtana noo buuxda, buurdha aynu ku feer beelana ee tons and heaps oo dhagax baa yaala. Cidna ma u dirtay si aynu energyga haddana
Laba qolaa tegayoo waxay yidhahdeen lacagta ku baxaysa
Ribood ma ka soo saaray?
Waxa weeyaan waa dhuxush way taallaa, laakiin waxa keliya iyagu eegeen dee way tan dushay eegeen, how much baa commercial noqonaysa oo iib gelaya hadhow. Ilan shirkadu marka ay wax soo saarayso commercial bay eegaysaa, Sanaag oo kale commercialization bay eegaysaa.
Hadda 36,000 meter cube la shiday oo dhuxushaas waxay noo soo saaraysa 400 million.
Hay, laakiin
400 million watts oo
Hay, laakiin kambanigii markuu ku yimaado ee kambani ku Kambanigu way furan tahay.
Kala dib raadin.
Kambanigu marka yimaado wuxuu eegayaa maxaa ku baxaya, rather maxaan ka helaya ha.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa weeye su-aaluhu markii dambe xagga dambe haddana ka furdeen. Aad iyo aad baan aad u mahadsantihiin xildhibaanada, wasiirka. Wasiir, waa kula shaqaynayna anaguna wixii golaha shuruuc loo baahdo iyo shuruucda imanaysa in deegaanka mudnaan la siiyo. Aad iyo aad baanu kala shaqaynaynaa. Sidii waxnaydii aad noo waxaa weeye warbixinta noo siiseen waad ku mahadsan tahay. Dhammaantiin waad mahadsan. Shirkuna waa inoo xidhay. Salaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku.